Subaxnimadii Talaadada ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo wakhtiga Muqdisho, kuna beegnayd 24 saac kadib aaskii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ciidamada milatariga iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya waxay qabsadeen dhismayaashii muhiimka ah ee dowladda ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Waxay la wareegeen idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo jidadka waaweyn ee ka baxa ama laga soo galo magaalada. Haddaba maxaa soo dedejiyey afgembigan? Sidee ayaase loo qorsheeyey? Aynu dib ugu laabanno sannadkii 1967-dii iyo doorashadii madaxweynenimada Soomaaliya. Bishii Juulaay 1-deedii 1967-dii waxaa xilka wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Aadan Cabdulle Cismaan oo uu doorashada kaga adkaaday ra'iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxay ahayd taariikhda Afrika markii ugu horraysay ee madaxweyne uu si nabadgelyo leh u wareejiyo xukunka inta doorasho looga adkaaday. Sida ay qoreen taariikhyahanada Soomaalida, waxaa farxadda xilwareejinta nabadgelyada ku dhacday garab socday aafooyin kale oo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq, kushubasho iyo qabyaalad minjaha goynaysay dimuqraadiyaddii curdinka ahayd. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in doorashada ay isku soo taageen ilaa 86 xisbi oo badankooda la sameeyey intii ay doorashadu socotay, dhammaantoodna ka soo farcamay saddexdii xisbi ee Somali Youth League, Somali National League iyo Somali National Union. Cusmaan Maxamed Jeelle waxa uu la shaqaynayay wasiirkii arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Bidde oo qaabilsanaa doorashada, waxaana uu ku sugnaa taliskii booliiska oo lagala socday doorashada. Waxa uu iiga sheekeeyey musuq maasuqa doorashada ee uu isagu indhihiisa ku arkay.
Waxaan goobjoog ahaa waxyaabihii dhacayay oo cabashooyin ah oo goobaha codbixinta ka imaanayay. Haddaan tusaale yar kuu soo aado, Yaasiin Ulxasan, Allah u naxariistee, degmada Jariiban la yihaa ayuu Gaalkacyo ka gooyey si ma taqaannaa kursi gooniya loo siiyo. Waxaa doonay inuu iska garab xikaxo nima alaabo ahaayeen Aali Xuseen Gusaa la dhihi jiray. Ninkii iyo dadkii u watay intii anay magaalada gaarin ayaa amar lagu siiyey in aanay magaalada soo geli karin. Si kastoo ninkii u dacwooday, taar buu noo soo diray, waa noo yimid, guddigii baa ka fadhiyey. Haddee wasiirka gudaha ayaa noo ah guddoomiye, waana ninka meesha inuu keliga ka soo geli doonayo. Sababa baad la socotaa in loo digiyey Baydhabo inuu xataa liiskii doorashada gudbiyo. Laba nimo odayaaloo ka horreeyey oo ahaayeen Sheekh Cali Jimaal, Allahu naxariiste, oo xisbiga SNC la yihaa madax u ahaa jiray, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyagana waxa la go'aansaday inay soo gelin baarlamaanka, taasoo kaliftay inay axsaabtoodii laba meelood ka kalaxaan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa laga rashaxay Garoowe iyo Galkacyo. Haddii meel looga adkaado sidaanu meesha kale u siigin Sheekh Cali Jimaalena Beledweyne iyo Buulo Burto.
Qodobkan musuq maasuqa waddanka ka jiray ayaa haddaba noqday kan ugu weyn ee gundhiga u noqday inay isku yimaadaan koox saraakiil milatari iyo booliis ah oo ay damcaan inay talada waddanka la wareegaan. Waxay ahayd arrin ku qancisay saraakiishii inaysan dimuqraadiyad wanaagsan aysan ka jirin dalka, sida uu sharaxayo Axmed Sulaymaan Cabdalla oo ku magac dheer Axmed Sulaymaan Dafle.
Waxa weeyaan horta dimuqraadi kama jirin, waxay ahayd fawda, waxaanay ahayd qabiil. Waxa keenay 88 bay ahaayeen sidaanu anagu tirada ku ognahay xisbi. Waxay ahayd 88 qabiil weeya bay ahaayeen. Nin waliba intuu geestiisa isu taagay yuu qabiilkiisii la baxay oo uu doonay inay doortaan. Waxay noqotay inaynu dib isu eegno sidii aynu baadiyaha berigii hore aynu ku ahaan jiray, oo innagii aynu iska hor jeesano oo dagaalano.
Waa gartay. Wax yar iiga tilmaan marka dhibaatooyinkii jiray markaad hoos usii gasho xilligaa ka hor intaan militarigu talada la wareegin.
Dhibaatooyinku waa badnaayeen. Waxa weeyaan horta budgetku wuxuu ahaa 290 milyan buu ahaa. Wuxuu fund u isticmaalay caynkaas ah oo wax la yidhaahdo political fund 54 milyan baladaday, oo aan wax allaale waxay dawlad u qabteen, wax allaale waxay tacliin u qabteen, wax allaale waxay meel u qabteen aanay jirin. Rag uun la siiyey uu isagu siyaasiyan maaragta wax kaga doonayay.
Waa ra'iisul wasaarahaasi waa kee?
Waa ra'iisul wasaarihii markaa ugu dambeeyey, sogaramis gacanka horti.
Maxamed Ibraahim Cigaal.
Haa, ministerada qaar baa caynkaas ahaa. Ministerka daakhilka ahaa oo isna fundkiisa lahaa oo ama Yani si baas wuxuu isticmaali jiray, soo garamaysid.
Haddaba cidda iska lahayd fikradda hore ee ah in afgembi la sameeyo iyo goorta ay fikraddan dhalatay labaduba aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa, umana badna in barnaamijkani xalliyo kala duwanaanshaha fikradeed ee arrintaasi. Waxaase saraakiisha badankooda ay isku raacsan yihiin in fikradda in isbeddel awoodeed uu ka dhaca Soomaaliya ay bilaabantay wax yar uun kadib doorashadii 1967-dii. Cabdi Warsame Isaaq ayaa ii sheegay inuu ku jiray toddobadii sargaal ee ugu horraysay ee ay ku dhalato in inqilaab waddanka laga sameeyo. Saraakiishii uu magacyadooda ii tiriyeyna kuma jirin taliyihii ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre.
Anugu sarkaal baan ahaa. Marka taliyihii waxaan ahaa garrisonka oo Kismaayo, ciidamada Kismaayo degan ayaan madax u ahaa.
Sidee baad ku ogaatay in afgembi uu dhacayo ka hor intuusan afgembigu dhicin?
Aniga naftarkeyga ayaaba abaabulka maaragtay ku jiray oo sameeyey. Dhalinyaro oo kooban oo saraakiil ah ee meelo kala duwan maaragtay joogay ayaa maaragtay isxilqaamay. Marka waa is abaabulnay annagoo dhowra, aniga aan ka mid ahay oo kula hadlayo, Ismaaciil Calokor, Axmed Saleemaan Cabdalla, Maxamed Cali Shire, Maxamed Cumar Jees, Cusmaan Jeelle, muxuu ahaa, aniga hadee waa ku jira Cabdi Warsame Isaaq. Aniga bilowgii hore waxaan ilaa toddoba maaragtay meelaha.
Maxamed Siyaad Barre mayd ku jiray?
Odayga xoogo markii dambe oo howlaha maaragtay ay soo yara shaacbaxayeen, qasab bay ahayd maaragtay muxuu ahaa, annagoo meelo badan fiirinay inaan maaragtay muxuu ahaa asaga maaragtay aan la kaashano. Sababta waxaa weye, saad og tahay, inqilaab mar maaragtay wuxuu dhacay 1961-kii, Xasan Keyd uu hogaaminayay, waqooyi ka dhacay. Marka inqilaabkaas waa fashilay. Sababihii uu ku fashilina marka waa tixgelinay. Sidaa daraaddeedna waxaa laga maarmaan ahaa taliyaha xoogga dalka inuu howshaas ku jiro.
Horjoogihii kooxdaasi ka koobnayd toddobada sarkaal, Ismaaciil Cali Abokor, oo haatan ku nool magaalada Hargeysa, ayaan isku dayay inaan ka xaqiijiyo fikradda Cabdi Warsame Isaaq. Hase yeeshee waxa uu diiday inuu barnaamijkani ka qayb qaato. Waxaase uu igu yidhi oon ka soo xiganayaa: dadku waxay u qaybsanaayeen kuwo fikradda iska lahaa, kuwo abaabulka lahaa iyo kuwo kale oo lagala kaashaday fulinta inqilaabka. Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa raggaasi toddobada ah ee uu xusay Cabdi Warsame Isaaq waxa uu ii sheegay in inkastoo ay xusuusta Cabdi Warsame Isaaq sax tahay, haddana aan meesha laga saari karin inuu afgembiga fikirkiisa ku jiray Sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre laftiisa.
Iskuma anaan fiicnayn Maxamed Siyaad. Anigu habeen baa marka gaarigiisa ugu waaday, wuxuu doonayay habeenkaa bal inaan heshiis gaarno, meel ku ogaado mawqifkiga ah in dalka laga sameeyo kacaan. Waxaan aadnay ilaa Daafeed baanu tagnay, waa ka nimid magaalada nimid, waa gudubnay, Balcad baan tagnay, waa soo laabanay. Isbitaalka Laasireti markaan agmarayno oo intaa uun dhibaatada jirto oo dalka taagan iga sheekaynayo, kuna dhici laayahay inuu yidhaan inqilaab samayno, ayaa waxaan ku yidhi: taliya, caawo dhan waxaad lahayd dalka sidan laguma eegi karo, xalna iimaadan sheegin, maxaad xal haysaa? Waxba kama abee. Wuu ka gaabsaday inuu afka ku dhufto aan afgambi samayno. Anigu ugu soo celiyey dhowr jeer, de maxay kula tahay? Anaa marka ku iri inaan afgambi samayno ayaa laba man. Aad buu intuu u farxay, xoogaana isyagiisiye ayuu wuxuu yidhaahday: saraakiisha xagge laga keenaa? Waad ogta waa ba'een, dibutaatiyaalkaa bi'iyey, niba dibutaadka ku xiran yahay, innaga inoo daabaanay saraakiila la keene, fikradda adigu maxaad ka qabtaa? Haddii anigu inkastoo aan weydiinayo isaga udiisa uba batay, laakiin aniga iga sheekaysnaayo inuu toos ila hadla diidaya.
Saraakiisha kale aan ku waraystay barnaamijyadan badankood wax caad ah kama saarna cidda iska lahayd fikradda ah in inqilaab laga sameeyo dalka. Waa kan Maxamed Cali Samatar oo ku nool gobolkan Virginia ee u dhow magaalada Washington. Waxa uu ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiil kale oon la hadlay, dad kale oon la hadlay, waxay yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre waxay ku daraan dadkii hawsha fuliyey, abaabulka iyo curinta waxay iska lahaabay dhahaan saraakiil kale, toddoba sargaal oo ay ku jiraan Ismaaciil Cali Abokor iyo Maxamed Cali Shire iyo raggaas. Adi xataa kuma jirta?
Waa iska sheeko arrintaa, ninka odaga ahaabaa iska laha, wixii kaloo dhan waa ku taageereen.
Waxaa haddaba fikraddaasi si weyn ugu raacay Maxamed Cali Samatar Axmed Sulaymaan Dafle oo isagu ku nool dalka Beljamka.
Fikradda Waxa iska lahaa Maxamed Siyaad Barre, isagaa dadkaasoo dhan isu keenay oo qalqaaliyey. Wuu yeedhay waktigaa 2da sannadood laga joogo. Waxa weeyaan Ismaaciil ninkii ugu horreeyey ee ragga iyaga ka mida ee uu u yeedhay buu ahaa, kow buu ahaa.
Waxaa la soo gaaray 15-kii Oktoobar 1969-kii. Madaxweynihii waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqanaya dhul abaaro ba'an ay ku dhufteen oo ku yaalla gobolka Sanaag ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha waxaa dilay mid ka mid a askartii ilaalinaysay, hase yeeshee cidda dilkaasi qabanqaabisay iyo ujeeddada ka dambaysay labaduba waa hurgumo siyaasadeed oo la maarayn kari waayey ilaa maanta. Dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu fursad weyn u noqday saraakiishii in muddo ahba ku soo taamaysa inay waddanka taladiisa la wareegaan. Hadafka saraakiisha ee la wareegista taladana waxaa sii kaabay markii 20-kii bishii Oktoobar, saacada uun kadib aaskii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ay shir degdeg ah yeesheen golihii baarlamaanka, balse ay ku guuldaraysteen inay madaxweyne doortaan. Waxaa la isku mari waayey in madaxweyne loo magacaabo Xaaji Muuse Boqor oo ahaa musharax uu si weyn u taageerayey ra'iisul wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa kan Axmed Sulaymaan Cabdalla oo ka warramaya fikradda ku jirtay maskaxda saraakiisha inqilaabka wadda xilligaasi.
Dilkii way ku beegantay, ama kafaa'idaysa ha noqoto ama wax sixid ha noqoto, soo garamaysid, wax sixid baanay ahayd. Maalintii waa la isdili lahaa haddii, maxaan ku idhaha, Soomaaliya la yidhaaho waxbaa la dooranayaa, baarlamaanka gudihiisa la isku leen lahaa.
Saraakiisha milatariga iyo booliiska isugu jirtay waxay go'aansadeen in habeenkaasi ay fuliyaan qorshihii ay muddada sanooyinka ah soo maleegayeen. Maxamed Cali Samatar ayaa ka hadlaya xusuustiisii markaasi iyo jawigii ka jiray magaalada Muqdisho.
Kusoo bood ma suuroobayso, xukun baa lala wareegaya oo dhibaatadiisa leh oo mushkiladda laga hor imaan karo oo khasaare iyo dhiig badan oo daato dhici karo. Waxaase waktigaas ugu soo aaday waxa weeye xukunkii dalka waxaa dhacday faaruq, madaxweynihii waa dhintay, madaxweyne cusub lama dooran. Waxaa habeenkaa loogu aadiyey waxaa waaye berri waxaa dhici karta in la doorto madaxweyne cusub oo markaa ay noqoto madaxweynaha cusub in eed laga galo. Sidaa aawadeed wakti uu jiro faaruq xukunkii ayaa lagu beegay. Waxaan joogay taliska xoogga dalka Soomaaliya oo markaas xerada Afisyooni ku yeelay. Waxay ahayd maalintii lasoo aasay madaxweynihii dhintay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dabadeedna ragganagii arrimahaas ku jiray oo maamulkaas iyo abaabulkaas iyo ku jiray waan iska aragnay, waxayna nagula habboonaatay in habeenkaas la fuliyo hawshii qorshaysneed.
Subaxnimadii hore ee Talaadadii 21-kii Oktoobar, saacaddu markay ahayd 3-dii subaxnimo, ciidanka iyo booliiska Soomaaliya waxay la wareegeen gacan ku haynta goobaha muhiimka ah sida dhismayaasha dowladda, idaacadda Raadiyo Muqdisho, jidadka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada. Cabdiwarsame Isaaq ayaa ii sharaxay sidii ay arrintaasi u dhacday.
Guddoomiyihii markaa baarlamaanka Sheekh Mukhtaar baa maaragtay siihaayaha ahaa madaxweynaha, asna wuxuu amray waddanka maaragtay muxuu ahaa in nabadgelyadiisa la sugo. Adiga maaragtay ciidanka markiiba waxaa la geliyey heegan, waa la diyaar garoobay in meelaha loo dhiibo rag dhalinyaro oo annaga fikirkeena maaragtay wata. Taangiga muxuu ahaa diyaar buu ahaa, kulli meel raag la yidhaahdo oo dekeda agteeda diyaar bay ahaayeen. Ciidamada waxa laala maaragtay xalanahaas iyo meesha maxay ahayd hiil weyno ayagana commandasku deganaa iyo wixii oo dhan diyaar baa lahaa. Marka nin haddeer taariikhdiisa aan weli ay wax ka dhiman yihiin oo Salaad Gabeyre la yidhaahdo ayaa maaragtay muxuu ahaa abaabulka hogaanka abaabulka joogay. Aniga ku-xigeenkiisaan ahaa. Waxaan u dirnay maaragtay Jeelle iyo Cusmaan Jeelle, haddeer aan kuu sheegay taangiga, muxuu ahaa Gabeere iyo gruub kale iyo kullina ayaga operationkii maaragtay ayay kormeerayeen hawsha si ay u socdeen. Booliiska waxaa madax u ahaa Qorsheel baa madax u ahaa. Qorsheel Maxamed Siyaad ay wada socdeen habeenkii oo dhan. Adiga saacad 9 saac markay tahay ayaa loo sheegay, waxaa la yidhahday Qorsheel ma raacaysaa mise waa dhinaci kale aadaysaa? Marka wuxuu yidhi war ma laga hubsatee meeshii taliska booliiska ahayd iyo meel Sarandi la yidhaha, Sarandi oo ciidamada daraawiishta ay deganaayeen iyo waxaas oo dhanna maaragtay muxuu ahaa waxaa lagu wareejiyey Beebeyaal iyo maaragtay hore baa loo qabtay. Marka waxaa la yidhi waxaas waa la qabtay, howshaas waa dhantaa la yidhi, adigaan maaragtay ku wargelinayna keliya. Howshana sidaasay maaragtay ku dhamaatay.
Axmed Sulaymaan Dafle ayaan wax ka weydiiyey tallaabooyinkii ugu horreeyey ay ciidanku qaadeen. Adigu xilkaagu muxuu ahaa markaa, jagadaadu maxay ahayd, darajadaada?
Anugu darajadeedu mijir bay ahayd, gaashaanle. Waxaan ahaa, maxaan ku idhahdaa, sarkaal ka tirsan headquarterka, maxaan ku idhahda, dawla gaashaandhigga oo qaabilsan wardoonka sirta. Wardoonka sirta ma maqashay? Military intelligence. Subaxdii markaa kacaan ku dhashay hawsheedu waxay ahayd, anugu ninka qura dawladda yaqaanaan ahaa, nin dhinacaas ku shaqayn jiray, waddanka meel walba kaga jiri karay yaan ahaa. Ninka dawladda markaa ragga iyagii militariga ugu aqoon badan iyaga iyo meelahay degan yihiin baan ahaa. Dabadeed ninkii soo xidhxidhay ee iyaga loo diray inuu soo xidhxidho yaan ahaa.
Yaad soo xirxirtay marka? Xubno badan oo dawladdaa la xirxiray.
Kadib dawladdii intii ahayd oo dhan, weliba waxaa ku jiray kuwa aan markaa dawladda ahayn oo Muse Boqorya lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde iyo lahaa oo dawladihii hore ahaan jiray.
Maxaa loo xirayana?
De waxaa loo xidhayay, maxaan ku idhahdaa, yaanay kacaanka iyagu, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamin. Waa ragga in xukunkiina dee laga markaa laga kaxeeyo yaa loo xidhayay. Waxaanu ku xidhnay guri sharaf leh oo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynuhu lahaa oo Afgooye ahaa. Gurigaasaanu ku xidhnay.
Saacaddu markii ay ahayd 6dii subaxnimo waxaa war cad laga akhriyey idaacadda Raadiyo Muqdisho, codka ummadda Soomaaliyeed, waxaana warkaasi cad lagu sheegay in tallaabadaa ciidanku qaadeen loo qaaday si Soomaaliya looga badbaadiyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda ay ku dhaqmayeen dabaqadihii wax xukumayey, waxaana dadweynaha loo sheegay in mar dhow uu soo gaari doono war wanaagsan.
Subaxdiiba waddanka si fiican baan u qabanay. Markii waagu beriyey waddanku gacantayada ku jiray, wax dhiiga kuma daadan, badan badan iyo yar midna. Waxaanu subaxdiiba soo saaray xaashdii koowaad oo siyaasaddii waddanka gudihiisa aanu ku dhaqaynay iyo tii, maxaan ku idhaha, dibaddiisa, dibadda aanu kula dhaqmaynay intaba ay ku qeexan tahay. Waa subaxdii 21-kii Octoobar. Inay wuxuu iska diyaarsanaayeen sida aad ku garanaysaa waa sidaa.
Barqanimadii subaxdaasi 21-ka Oktoobar waxaa soo baxay hadalkii labaad ee ciidanka, waxaana looga dhawaaqay in dalka uu ka dhashay kacaan. Gallinkii dambe ee maalintaasi ayaa kulan ay saraakiisha ciidanku ku yeesheen shirkal ofishaale waxaa magaca hogaamiyaha golaha kacaanka ku hadlay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa looga dhawaaqay in la aasaasay golaha sare ee kacaanka oo ka kooban 25 xubnood. Qabsashada xukunka ee militariga waxay ahayd mid ay dad badan markaasi soo dhoweeyeen, sida uu xusuusto mid ka mida macallimiintii dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, Maxamed Faarax Jimcaale.
Anugu markii kacaan ku dhashay waxaan shaqaynayay 1 sano iyo 6 bilood. Aada iyo aada iyo aada iyo aad baa loogu farxay, aad baa loo soo dhaweeyey. Tallaabadii ugu horreeyey oo uu qaaday waxay ahayd niman mutacalimiin oo dhalinyara oo maamul yaqaana oo wasiire ah baa markii hore wasaaradihii loo magacaabay. Runtii waxa weeye nin kasta oo waxbartay waa ku faraxsanaa, rajaa gashay, cadaalad inay soo socoto buu qalbiga gashay, niyeystay.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay lagaba maarmaan buu ahaa kacaanku inuu yimaado.
Ilaa wa ilaa waxay ahayd khasab bay ahayd, laga maarmaan buu ahaa. Ubax baa meel walba, rag, dumar, caruur, oday, subaxi nin walba ubax buu la soo kacay. Raggii in laga qabto nin walba oo Soomaaliya raalli buu ka ahaa. Dhibaato yani ay jirtay 9kii sano, yani wax cadaalad xumo ah oo aan loo adkeysan karin baa dadku maray.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan dimuqraadiyad curdina oo koraysay ayaa waddanka ka jirtay, haddii uusan kacaanku iman lahayn maanta Soomaaliya waddan ka bedelan buu noqon lahaa kanuu hadda yahay.
Maya, run maaha, run maaha. Waxaa soo socday anarkii baa soo socday, anarkii baa socday, hoos baa loo socday. Yani xaggee bay tahay rajadu mar haddaan doorashadii aysan ahayn cadaalad ahayn, wax la dooran karin, mar haddaan qofku inuu aqoontiisa ku talageli karin inuu shaqo raadsado? Wax rajo ahoo soo socda oo runtii maaragtay dhinac demoqraasiyadeed iyo dhinac maamul iyo dhinac cadaaladeed iyo meelna wax wanaagi kama soo socon. Runtii habeen iyo maalin mudaharaad baa ku jiri jirta.
Dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo beesha caalamka inteeda kaleba, gaar ahaan labadii quwadood ee markaasi jiray, waa Maraykanka iyo Midowda Sofiyeede, si taxadar leh ayay u fiirinayeen isbeddelka dhinaca awoodda ee ka dhacay Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda dibadda, golaha sare ee kacaanku si dheer ayay amuurtaasi uga hadleen.
Warkii caddaa ee ka soo baxayna waxay ku sheegeen inay raaci doonaan siyaasad meeldhexaad ah, iyadoo xiriir saaxiibtinimo lala samaysanayo waddamada dunida. Golaha sare kacaanku waxaa kaloo ay warka cad ay soo saareen ku sheegeen inaysan faragelinayn arrimaha gudaha ee dal kale, balse ay si muuqata u taageeri doonaan halgannada dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ah ee ku jira gacmaha gumaysiga. Hadalkaasi dambe ee ay soo saareen golaha sare ee kacaanka waxaa nuxurkiisu ahaa in golaha sare ee kacaanku ay yabooh toos ah u fidinayaan laba urur oo sheegay inay u dagaalamayeen dhaqdhaqaaqa xoraynta Soomaalida. Labadaasi ururna waxay kala ahaayeen WSLF iyo ururkii la odhan jiray Ololaha Xoraynta NFD. Hadalkaasi kadibna afhayeenu hadlay dowladda Itoobiya ayaa maalintii xigtay afgembiga sheegay in madax sharaf Etoobiyaan ah oo xilligaasi magaalada Muqdisho u yimid aaska madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo diblomaasiyiin ka joogtay magaalada Muqdishoba inay la soo noqonayso. Waxaa isna walaac ka soo yeeray dhinaca dowladda Kenya, kaasi oo ku saabsanaa in milatarigu aysan ixtiraami doonin heshiis colaad joojin ah oo 1967-dii ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweynihii hore ee Kenya Jomo Kenyatta. Guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka ahna madaxweynihii Soomaaliya waxa uu shukaantii siyaasadda Soomaaliya u leexiyey jiho ka duwan tii dowladdii isaga ka horraysay. Waxa uu ku dhawaaqay siyaasaddii loogu magac daray hantiwadaagga cilmiga ku dhisan. Soomaaliyana waxa uu ugu yeeray waddan hantiwadaag ah. Intaan la gaarin sanad guuradii koowaad ee kacaanka, waxaa dalka la keenay boqolaal tababarayaal milatari ah iyo xeeldheerayaal Sofiyeed ah. Xaruntii ugu weyneed ee wakaaladda sirdoonka ee Sofiyeetka KGB ee qaaradda Afrika waxaa laga dhisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kastaba ha haatee, si ay milatarigu xididdo ugu sii taagaan nidaamka ay la yimaadeen ee hantiwadaagga ah, waxay qarameeyeen shirkado iyo mashruucyo dhowr ah oo ay lahaayeen shirkado iyo dalal shisheeye, iyo weliba kuwo ay Soomaali leedahay. Hantiyaha la qarameeyey waxaa ku jiray bankiyo, xarumo dhaqan, shirkado iyo hay'ado kale oo dhaqaale. Dowladdii hantiwadaagga ahayd waxay bilowday inay xirto iskuulladii iyo xarumihii waxbarashada ee ay maamulayeen dadka ajaanibta ah. Tallaabadaasina waxay qayb ka ahayd socodka hannaankii lagu hirgelinayay qoraalka farta afka Soomaaliga oo aan hore u qornayn. Sannadkii 1972-dii ayaana markii ugu horraysay taariikhda dalka Soomaaliya la qoray farta afka Soomaaliga. Arrintan ayay xubnihii dowladdaasi ku jiray isku raacsan yihiin inay ahayd siyaasaddii ugu taabagalsanayd ee uu sameeyo kacaankii 21-kii Oktoobar. Waa kan Axmed Saleebaan Dafle oo arrintaasi ka hadlaya.
Guushii ugu weyneeda kacaanku gaadhay waxay ahayd af Soomaaligii la qoray. 5% bay ahayd, maxaan ku idhahda, waxaa wax qori kara ee wax akhriyi karaa ummadda Soomaaliyeed. Ha markii hore af Soomaaliga ka hor, markii af Soomaaligii la qoray, ummaddii wax qoraysay ee Soomaaliyeed waxay noqotay boqolkiiba dhowr iyo 70. Waa sanado yar gudaheed baynu sidaa ku noqonay oo ku gaadhnay. Waxaa layna siiyey, maxaan ku idhaha, prices baa layna siiyey, world prices, UNESCO Prize of Literacy. Waxaa layna siiyey Shah Prize of Literacy, boqorkii Shaahu bixinayay ee Eeraan.
Isla sannadkaasi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta. Abaalgudna waxaa looga dhigay taageero badan oo lacag ah. 2 sano kadib, 1974-tii, waxaa dowladda Soomaaliya ay martigelisay kalfadhigii 11aad ee dalalka Midowda Afrika, waxaana madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu noqday guddoomiye sannadeedka ururka Midowda Afrika OAU. Muddadii uu xilkaasi hayeyna laba waddan oo Afrikaan ah oo kala ah Angola iyo Mozambique ayaa xornimo ka qaatay gumaysigii Boortuqiiska. Dowladdii hantiwadaagga ahayd waxay bilowday inay xirto iskuulladii iyo xarumihii waxbarashada ee ay maamulayeen dadka ajaanibta ah. Tallaabadaasina waxay qayb ka ahayd socodka hannaankii lagu hirgelinayay qoraalka farta afka Soomaaliga oo aan hore u qornayn.
Sannadkii 1972-dii ayaana markii ugu horreysay taariikhda dalka Soomaaliya la qoray farta afka Soomaaliga. Arrintan ayay xubnihii dowladdaasi ku jira isku raacsan yihiin inay ahayd siyaasaddii ugu taabagalsanayd ee uu sameeyo kacaankii 21-kii Oktoobar. Laakiin xukumayaasha kacaanka wax kasta sidii ay filayeen uguma dhicin, waxaana ka hor yimid markiiba caqabado aad u waaweyn. Waa marka hore waxaa soo ifbaxday in tuhun soo kala dhex galay saraakiishii afgembiga ka dambaysay qaarkood. Saraakiisha qaarkood ayaa taageersanaa inqilaabka, laakiin waxay diidanaayeen in sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre uu noqdo hogaamiyaha dalka. Saraakiishaasina waxaa ka mid ahaa taliyihii hoggaanka abaabulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Salaad Gabayre Kediye, oo si weyn uga dhex muuqday saraakiisha, taageerayaal badanna lahaa. Waxaa iyaguna jiray saraakiil kale oo aysan caddayn inay ku xidhnaayeen Salaad Gabayre, balse iyaguna sidooda u diidanaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Faarax Caydiid. Waxaa la sheegay in labadoodaba jagooyin diblomaasiyadeed laga siiyey dalalka Tanzaniya iyo Suudaan. Markii ay diideenna waxaa durbadiiba loo diray xabsiga. Doctor Xasan Cali Mire waxa uu ka mid ahaa xoghayayaashii ugu horreeyey ee uu magacaabay kacaanku, balse isaga iyo laba kale ay wax yar kadib magacaabistooda iska casileen, iyagoo taasi u aaneeyey kala fikir duwanaansho in dalka loo sameeyo dastuur.
Anigu markaas run ahaan waxay ahayd militarigana wax kama aqoon oo dibaddan ka imid. Anigu 62-gii baan America ka tegey oo ka Soomaaliya tegey. Marka Cabdullaahi iyo Caydiid baa xoogaa la dareemay oo Maxamed Siyaad Barre dareemay inay hunu hunu ka dhaxayso. Labadaana la tuhmayey reer Mudugga ah. Labadiiba wuxuu ka dhigay aqalka inayan ka bixin markuu qabtay. Shan nin oo ministerada markuu naga dhigay baan u tagnay isaga. On war hadeer hanugu furfurin yani military waktiga magaalada intaa leeg in lagu diriro ee nimanka xalka ka sii daa guriga aad ku leedahay ka bixin maysaan iyo kan iyo nagama maqal. Dabadeedna haddee sidii baa lagu kala tegey. Caydiid, Allahu naxariisto, aqalkaygu igu yimid isagoo nin la socda oo le waa kugu mahadnaqayaa inaad xalay la hadasheen Maxamed Siyaad Barre. Anigu keligay ma ahayn baan idhi, waa u sheegay, laakiin haddee heshiiskii waa adiga idinkana waa idin leenahaa nidhi inaad dagaal iyo rabshad iyo inaan la dhex gelin.
Haddaba Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu u arkayay in halista weyn ay ka imanayso dhinaca Jenaraal Salaad Gabayre. Cabdi Warsame Isaaq ayaa xusuusta khilaafkii jiray sida uu kacaanku u arkaya xilligaasi. Salaad Gabayre waxaa tidhi taariikhdiisa waxbaa ka dhiman, maxaad u tidhi hadalkaas?
Waxaan u yidhi waxa weeye grouping ayaa maaragtay ka yari jiray jeeshka dhexdiisa. Marka nimankaa waxay ahaayeen nimankii markii Maxamed Siyaad iyo darajada laga reebo ragga ugu darajo waaweyn bay ahaayeen. Xoogoona waa isbadaayeen, saraakiil oo yaro darajo hoose ayay noo arkayeen. Guddi bay sameeyeen. Guddigii markay sameeyeen, guddiga waxaa madax u ah Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid ayaa madax u ahaa. Gabayre wuu diiday, wuxuu yidhi Cabdullaahigaas bal ha jooga, laakiin anagu Caydiid ma ogolay.
Guddigaas marka muxuu ahaa?
Guddi oo ayaga ay samaysteen saraakiishan sare, koloneelayaasha ayaga ay samaysteen oo qaabka ayagana abaabulka dhinac kale oo na garab socdaa jiri. Marka guddigoodiibuu ka soo carooday, sidaasuu annaga noo soo biiray marka markiiba maaragtay.
Bartamihii 1971-dii dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa ay qabqabatay saraakiil dhowr ah oo uu ku jiray Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo ay ku tuhuntay inay ka dambeeyeen inqilaab. Sannad kadibna bishii Juun 1972-dii dowladda milatariga ahayd waxay daldashay laba xubnood oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka, kuwaasi oo kale ahaa Jenaraal Salaad Gabayre Kediye iyo Jenaraal Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo sargaal saddexaad oo lagu magacaabo Korneyl Cabdulqaadir Dheel. Jenaraal Salaad Gabayre waxaa si weyn loogu eedeeyey inuu inqilaab abaabulayey. Cabdi Warsame Isaaq ayaa iiga sheekeeyey wixii dhacay. Salaad Gabayre, Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Cabdulqaadir Maxamed Guuleed Dheeldheel, saddexdoodaba waa la dilay. Sidee uu ku yimid dilkaasi?
Wallaahi kolley hay-adihii oo nabadgelyada markaas ja already maaragtay muxuu ahaa, nidaam baa dhashay, dawlad baa jirtay, qolooyinkii securityda iyo wixii oo dhan baa maaragtay muxuu ahaa yani howlahooda maaragtay muxuu ahaa ayaa shaqaynayay. Marka aniga horta waxaa iiga xog ogaal fiican securityda qoladii madaxda ahayd, Axmed Kan ayaa madax u ahaa, Axmed Salamaan. Laakiin waxa weeye un haddee Salaad inqilaab buu wadaa layidhi.
Waa gartay. Marka raggan kalena way la wadeen.
Inqilaab buu waday. Muxuu ahaa Cabdilqaadirna dadka oo Kacandiidka ahaa oo berigii maaragtay ka hor xataa ay odayga islalaayeen ayuu ka mid ahaa.
Waa gartay. Caynaanshana?
Meel uma hayo aniga.
Waa gartay.
Aniga odaygaas maaragtay muxuu ahaa Caynaansho la yidhaahdo, maalin uu meesha ka hadliyo oo meesha golaha uu yidhi maaragtay muxuu ahaa meesha waxaa qabtay maaragtay xoogga dalkaa qabtay, anna waxaan ahay ku-xigeenkii xoogga, janan baan ahay. Marka boliis inuu maaragtay waay Qoorsheel baa maaragtay muxuu ahaa ku-xigeenka koowaad ahaa, wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay. Marka xoogoo meelahaas ayaad moodeysay inuu yaro diidanaa. Haddaan wax uun maaragtay aan ka yidhaahdo wax kale, wallahi aniga Caynaansho in wax badan kama sheegi karo.
Cusmaan Maxamed Jeelle oo ii sheegay inay si aadah saaxiib u ahaayeen Salaad Gabayre ayaa qiray in jenaraalku uu qabanqaabinayo inqilaab, waxaase uu ku adkaystay in la daandaansaday laguna qasbay inuu mowqifkaasi fog qaato. Waxaa kaloo uu ii sheegay in laga baaqsan karay dilka saraakiishaasi.
Wallaahi dhab ma wada aha sida mataqaanaa lagu wada eedeeyey. Jaamacada oodkeed wax dhibaata inuu waday ma abo. Cabdulqaadir Dheelna maba ahayn golaha. Maxamed Caynaanshe isaga nafsadiisa wax abaabula ma gelin. Salaad Gabayre, Allah dhammaantood u naxariistay, waa jirtay inuu abaabul galay, laakiin isweydiintu waxa weeye maxaa ku kallifay? Salaad waa lagu kallifay waana lagu riixay. Maalinta la amanayey habeenkii ka horreeyey aniga asaga waa isnaanay hoteelka la yidhaha Kaloolka Deelsuud baan ka cashaynay. Maxamed Siyaadna waa ogaayay, nabadsuudana waana daba socotay. Markii uu dacwadiisa ii sheegtay aad baan runtii uga xumaaday, maxaa yeelay isaga oo ah nin janan ah oo ah golihii sare oo wasiir ah oo xaaskiisii wato oo galabtii magaalada ka baxay oo Afgooye meelahaas soo wareeglay ayaa kontaroolka Afgooye askari ku joogisay, ma bixi karti. Waan yaabay buu yidhaahda, maxaa dhacay? Maamad baa dabteen? Haa. Samay taqaanin? Haa. Xataa jenaraal Gabayre taliga waana salaamayaan. Ii keena waladuu yiri, walad baa taal u saxiixan yahay nin aduu markaa golaha ka mid ahaa. Maan doonay inaan hadda waxba sheego. Yaab baa Alla u keenay, wuu soo laabtay. Waxaan hadday sidaasi jirto golaha keen dacwadaana. Wuxuu ahaa marka nin aada iyo aada geesi u ah, geesinimo gaarto ilaa nacasnimo. Wuxuu yidhi waxba mataqaanaa ka dacwoomahayo hebel iyo hebel. Waxay waxdegal ma aha meeshii adna waxbaa lagaa sheegi, ismana daaficaysid. Intay ku horeysana xoogaa joogjogayn fara badan baa jirtay. Odagii Aadan Cabdulle xiriirdiisii waxay ka mid ahay joogjogaynta. Siyaasad kuma jirin, nin hadda dhibaato wadana ma ahayn. Hadiyo jeer intaa dacaayad baa laga filiga laleeyahay gabadhii Aadan Cabdulle maadaama uu abay Salaad gabadhaa dabada ka wado, nin naaga wado iyo dibi dibi u wadaahu kaama joogsadaan baa la yiri. Waxyaabaha la sheegaya waxaa weeye xataa ninba ma ahayn inagti naasadaada bay tidhaahdaa habayba dhaantide haddaad nin tahay aabbahay lama xidhiidhana. Anigu inantii baan nafsadeedi weydiinaa, maxaa kuu kalifay Faadumoy? Way ka dhaalatay, macquulna ma aha. Marka saykolojiyan in laga dhaadhiciyo golihii inuu ninkii nin dhibaato soo wada yahay ayaa jirtay. Salaad isagu waa abay waana abaabulay muxuu ahaa cilaab dabweeye, laakiin hadda waa lagu kalifay waana laga kaaftoomi karay. Dilkana ma ahayn tala fiican, in la xilo unbaa habooneed.
1971-dii kadib markii la qabtay Jenaraal Salaad Gabayre Kediye ayaa wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay Maxamed Cali Samatar.
Raggii la qabtay ee dembiga galay ee markaa la xukumay, maxkamad la geeyey, ku caddaaday dembigii, lagu marag furay, dabadeedna sharciga siduu dhigayay la mariyey, wax ay keeneen oo arrintaas ay keentay oo dib u dhac iyo weakness ah midna ma jirin.
Saraakiisha ku wada jiray golaha sare ee kacaanka waxay ku kala aragti duwanaayeen in xubnaha la daldalay ay dhammaantood inqilaab ku jireen. Axmed Sulaymaan Cabdalle waxa uu markaasi ahaa madaxii hay-adda nabad sugidda.
Waxa weeyaan way ka hor yimaadeen, waxaanay dooneen inay inqilaab nagu sameeyaan pure. Dabadeedna waa la xidhxidhay. Intaanay iyagii samayn inqilaabkii ee annaga aanay amana xidhxidhin amana laynin, yaanu iyagii xidhxidhnay markaa.
Adu door intee leeg baad ka ciyaartay?
Xidhxidhidda Nabadda ninka suga yaan ahaa.
Waa gartay.
Yaa ogaan kara markaa iyaga iyo waxay ku jiraan? Shaqadeeday ka mid ahay.
Marka maxaad ku heshay haddaad wax iiga sheegi karto?
Waxaan ku helay wixii maxkamadda lagu soo taagay. Maxkamad baa la soo taagay, maxkamaddana waa lagu caddeeyey dembigoodii, dabadeedna waa kii lagu xukumay.
Dilka saraakiishaasi kadib, dowladdii kacaanku waxay mar kale lugaha la gashay caqabado hor leh oo soo food saaray. 1973dii dowladda Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxay soo saartay xeerkii lagu magacaabay xeerka qoyska, oo u oggolaanaya haweenka inay la sinmaan ragga xagga xuquuqda dhaxalka. Arrintani waxay ka mid ahayd gafafka ugu waaweyn ee golaha sare ee kacaanku uu sameeyey, waayo tallaabadaasi waxay gebi ahaanba liddi ku ahayd aayado Qur'aanka Kariimka ah, waxayna xubnihii ku jiray dowladdaasi ay isku wada raacsan yihiin inuu ahaa qaladkii ugu weynaa abid ee ay gasho dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaana ololihii arrintaasi lagu diiday hormood ka noqday culimmada diinta Islaamka, kuwaasi oo markii ay si cad uga hor yimaadeen xadgudubkaasi loogula kacay diinta Islaamka la qabqabtay. Sababta ay haddaba culimmadu uga hor yimaadeen waxay ahayd xeerkaasi oo ka hor imanayey aayado Qur'aanka Kariimka ah. Aayadahaasi kuwa ay ahaayeen waxaa sharaxaad ka bixiyey muftiga weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cumar Faaruuq.
Xeerka wuxuu qeexayey in ragga iyo haweenku isku mid yihiin, ayaduna waxay qeexaysa inayn isku mid ahayn. Ayadaha markaa inaan ragga iyo haweenka sinayn sheegaya waa badan yihiinoo walaysa dakaru kal unthaa baa ka mid a. Walaysa dakaru kal unthaa macnaheedu yahay axadka labka dhadig la mid maaha. Waxaa ka mid ah ayadda Suuratu Nisaa ada asusta adiga oo macnaheedu yahay lidakari mithlu xadil unhayayn, lidakari mithlu xadil unhayayn, oo macnaheedu yahay axadka lab oo ragga ah wuxuu leeyahay laba dhadig dheeftood, oo macnaha waxaa isku dhaxala laba dumara iyo hal wiila. Ayadahaas bay ahaayeen waxa la isaga hor yimid. Qoladan kacaankana saqajaa waxaasoo dhan bay u arkayeen waxaan fiicnay oo saqajaana. Marka ninkii waddanka xilligaa haystay hadalladan ka xusa maalinka uu ku hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi wax kaleba iska daayo, naanaysta xataa loo kala yaqaano dig iyo laboodka lama kala bedeli karo. Haddii ninka la yidhaahdo jaalle, hadalkiisii wey waa qoran yahay waana duuban yahay. Haddii ninka la yidhaahdo jaalle, gabadhana la yidhaahdo jaalley, yeeli mayna buy. Ninkuna waa jaalle, gabadhuna waa jaalle, wuxuna wada jaalle. Kolka wax bale wadatuu ahaa. Kolka aragti fog oo aan ummadda Soomaali xiriir iyo qaraabo la ahayn oo gaalo ka soo jeeday baa dalka la keenay in lagu dabaqana la damcay, qarankuna diiday jumlatan wa tafsiila. Sidaasaa wixii dhacay ku dhaceen oo nin haddeerba boqortooyada joogo aanan weli geeridiisa maqaloo janan ahaayo, qoladan loo yaqaan guulwadayaasha ahaayo la dhihi jiray Cabdiwahaab Makaahiil baa ku jiray dadkii aan odaga laga celiyay. Intuu tagu gundaha iyo lugaha qabsaday odaga oo uu yidhi balaa karaysa, hog iyo ba'baa foolanayo, suuqii baan ka imid, cirkaasaa ummaddu maraysa, dhibaataa maanta dhacaysa, adaana baajin karee, waxaad yeeli wadaadadii aad masaajidka ka qabqabatay sii daa, idaacadana haddaba u yeedho oo inaad wadaadadii sii daysay iclaani u sheeg ummadda, siina daa wadaadada, beledana dami, hadhowna si xigmaa wax u maamul. Wuxuu ku yidhi bilxarfi lwaaxid, way cabsadeenna la odhan maayo.
Axmed Sulaymaan Dafle ayaa ka warramaya sida uu xeerkaasi ku yimid.
Culimmadu waa kacday runtii. Culimmadu waxay ka kacday sinaantii haweenka iyo ragga. Raggii iyo haweenka markii la yidhi waa la sinay, waa sinan yihiin. Qodob qalad nooga dhacayna waa ku jiray meesha runtii.
Keebuu ahaa?
Waxa weeyaan qodobkii oo ahaa dhaxalka. Dhaxalka wiilka iyo gabadha walaaliyo way u siman yihiin markaanu nidhi, qodob qalad nooga dhacay buu ahaa. Waayo Qur-aanka waxaa ku qoran wiilku wuxuu leeyahay gabadha labanlaabkeed. Qur-aankii inaan ka hor tagna ma ahayn.
Marka maxaa ugu qorteen?
Waxaanu ugu qoranay waa iska jibaysnaynoo de waxaanu nidhi, maxaan ku idhahdaa, ragga iyo dumarka sima. Waayo dumarka runtii Soomaali haddaynu nahay raggeenna dumarkaa ka fiican. Maantaba way muuqataa. Waxa maanta reeraha masruufa waa dumar, 90% wax waa bixiyaa waa dumar. Kacaankayagii wuxuu discover gareeyey inay dumarku ragga ka fiican yihiin, dumarka Soomaaliyeed ragga Soomaaliyeed inay ka fiican yihiin yuu discover gareeyey. Markii bulshadii aanu kicinay ee aanu hanuuninay, aanu nidhi aynu shaqaysano ee shaqo loo dhaqaaqay, dumarkii inay ka fiican yihiin. Markaasaanu nidhi dumarku ragga waa la siman yihiin. Markaasaa wadaadadii nagu kicen.
Cusmaan Maxamed Jeelle waxa uu iiga sheekeeyey in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu uga digay xeerkaasi, balse taladiisa la dhagaysan waayey.
Dadweyne waxa uu doonayo inaad samayso ayaa habboon. Wax badan baan kala hadlay saaxiibkay Maxamed Siyaad, Allahu naxariisto. Waxaan idhi xoolo badan oo hadda la dhaxlaa Soomaaliya mayaaliin, dhibaato inoo aan u abno hadda mataqaana baahi aan u abnana ma jirtee, dhibaatada ay keenyaa ka badan. Haddii diin ahaan anan yeelaynin alalaal danteena dowlad ahaan ma aha arrintan laga goobo. Ilaahay dadka abuuray ayaa og. Waxaa aayaddu ku dhamaanaysaa qofkii diido xuduudka Ilaahay soohdin buu dhigay, soohdintaa ninkii ka gudbo dee dhibaatuu la kulmayaa. Horta waxaa weeye fallaad xoogli meeshaas waa inooga dhacday. Inkastuu anigu anan Ilaahay mahadii ka mid ahayn intii ogolaatay ama goobjoog aan ahayn oo dibadda ku maqnaay, haddana dhibaatadeedu aniga ii badneed oo degdeg soo gelinta layiri wafdi laygu daya layiri ka soo dhaadhici. Bal caalamaha iyo dalalka muslimka wax laga dhaadhici karo anay ahayn. Waa xusuustaa intii laga duulaya waxaan leeday ciddii go'aamisay ayaa ay gar tahay inay iyadu usoo sheegto dadka ka xanaaqsan. Waan xusuustaa nin saaxiibkay ahayo ama haddaan tilmaamaba Axmed Suleymaan oo saaxiibadayda ka mid ahaa ayaa ku cadkaystay, wuxuu yidhi waxaan ismaan ahayn oo inaga bixinaya amaanta ma jiraan. Weli waan xusuustaa, maana isagoo hadduu xusuusiya haddii kale ilow waa inuu tagaa. Markaan xoogaa diiday Axmed Siyaad inuu soo dhaco u dhawaad.
1975-tii waxaa mucaaradadda ay kala hor yimaadeen xeerkaasi qoyska fagaare loogu toogtay 10 ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo ka mid ahaa culimmadii la qabqabtay. Sheekh Cumar Faaruuq oo ay is yaqaaneen culimmada la laayay qaarkood ayaa nooga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Xalkii markaa wuxuu noqday, odaga amar buu bixiyey xilligaa waddanka haystay, amarna wuxuu ku bixiyey wixii ka hor yimaadaa go-aanka dawladda in laga faraxasho, laga takhaluso uu amar ku bixiyey. Markaa Sheekh Ibraahim Zuule iyo dhowr sheekh ayaa la xirxiray, masaajidii baa laga khudbeeyey oo xamaasaa lagu khudbeeyey oo waxaa kacday gadood ama dareen heer sare ah. Culammadu rag culamo ah oo caan ana waa ku jireen oo shaksiyan u aqiin, rag wadkood galayna waa ku jiray oo maalinkaa iska dhintay. Culammada marka caanka ee aan aqiinay waxaa kamid a laba nin, ragga haddaan sheeg aan xusi karo oo caalimiin ahaa oo ku darsaday cilmiga zuhdi. Zuhdi waxaa la yidhaahdaa wadaadada aan sidaydoo kale naaga hadanaynin oo caruurta iyo waxa iyo aan lahayn. Marka laba zaahid bay ahaayeen. Kitaabkaanu wada akhrisan jiray, Sheekh Ibraahim Suley baa noo akrin jiray kitaabka xadiis bu waa Riyaad Saalixiin, masaajidkaa Sigaale. Gadoodka markuu dhacay, sheekhyaha dhintay oo shaksiyan u aqiinay, mid wuu hadlay, hadal yar oo kooban buu yidhi oo macruufo dee la yaqaan, warkii waa haddaba waa duuban yahay. Wuxuu yidhi Ruush iyo Soomaali wax ka dhexeeya ama kulmiya ma jiraan. Ruush waa gaaluu yidhi, Soomaalina waa muslim buu yidhi. Ruush waa caddaan buu yidhi, Soomaalina waa madow buu yidhi. Yurub weeyu Ruush, Soomaalina Africa weeyuu yidhi. Wax Ruush iyo Soomaali kulmiya ma jiraan buu yidhi. Dadka markaa naga daba wada buu yidhi, oo iyadoo aan diin iyo degmo iyo dadnimo iyo midab iyo mabda waxna kulmiya Ruush uusan jirin, dadka nagu khasbaayeen naga dawada, Ilaahay naga qabto. Nabad sugidii wixii baa joogto, beledu waa foolanaysa. Sheekh intaasuu yidhi dhab baa la yidhi. Sheekh kale isaguna sidaas oo kale ayuu xamaasa muujiyey. Labadii sheekh waa la qabtay, culimo badan oo gadoodayna waa la qabtay. Sidaasaa wixii dhintay ay ku dhinteen. Dee maadaama waxoogaa laga soo wareegay, inkastoo raggii aqiin Sheekh Axmed Iimaan la odhan jiray, wasaaradda waxbarashada ahaa, raggii maalinkaa dhintay buu ku jiray. Sheekh Axmed Iimaan baa la odhan jiray.
Dilka culimmadan iyo kii loo geystay xubnihii kale ee ka tirsanaa golaha sare ee kacaanka waxaa raadreebkoodu noqday in culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad caadi ahba ay bilaabaan diyaargarowga mucaaradnimo lagala hortago maamulka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka fikirayey tallaabada uu kaga hortegi lahaa mucaaradnimo lagala hor yimaado iyo sidii uu mar kale dadka isku dhinac ugu jeedin lahaa. 1976-dii ayuu soo bandhigay hindise cusub oo ku talinaya in la dhiso xisbi talada haya oo lagu magacaabo Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Isla sannadkaasi ayaana qodobkaasi la meel mariyey, waxaana lagu dhawaaqay dhismaha Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Loomana adkaysan in wax xisbi ah oo mucaarad ah uu ka garab dhasho. Samaynta xisbiga lafteeda ayaa la sheegayaa haddaba inay caqabad hor leh ku noqotay kacaankii. Waxaa la sheegay inay horseeday in awooddii kacaanka iyo xukunka waddanka ay baahdo. Siyaabaha ay haddaba caqabad ugu noqotay dowladdaasna waxaa sharaxaya Maxamed Faarax Jimcaale.
Dhaawaca labaad oo weyn oo khatarta ah wuxuu ahaa xisbigii, abuuritaanka xisbigu ahaa. Jaamacadaha dood baa ka furay, nin kastoo mutacalima waa doodi jiray, aaraada waa la isdhaafan jiray, kacaanku naftiisu doodahaas waxbuu ka qaadan jiray. Arrinta waxay saxsaxtay markii xisbigii la sameeyey. Ana waxaan garanayaa markii la sameeyey Banaadir Secondary School baan waxaan ka ahaa maamule. 33 macalin oo jaamici ah, jaamiciyiin ah baa ila shaqeynaysa iyo macalimiin raasha. Waxaan xusuustaa xisbigii waxaa lagu soo daray laba dumara oo dhulka xaaqda, hal qof oo macalimiintii iyo raggii meesha joogay iyo dadkii waxgaradka ahaa waa laga reebay. Waxaa dhacday marka meeshii meel xiran bay noqotay, ururka haweenka, ururka iskaashatada, ururka dhalinyarada, ururka kan, yani meel xiran oo weliba dadkii eliidka ahaa oo looma aqoon dadka maaragtay maskaxda furan oo dooda. Waxaa loo bixiyey kacaandiid baa loo bixiyey. Dad wada baari ah oo masaakiin ah oo dood badan iyo dhibaato badan baanu isla galnay raggii xisbiga ahaa.
Waa gartay. Marka siyaasadda guud ee waddanka sideeba wax ugu dhintay abuuritaanka xisbigu?
Waxay ugu dhintay yacni maskaxdii dadka mutacalimiinta oo waxgaradka oo maskaxdoodii baa xirantay, oo waxa la contribution meeshay ka bixin lahayd bay weyday, oo meesha shirarka laga qaban jiray oo ay afkaartooda ku muujin jireen oo looga faa'iideysan lahaa baa xirantay. Meel walba waxay noqotay guri yar oo koox u xiran, urur magac leh u xiran, ilaa heer wasiiradii, raggii wasiiradaha qaar geli waayaan, xisbigii soo geli waayaan, ilaa qaar loo bixiyo wasiiradii dowladda kacandiid loo bixiyo. Bal iska dhaaf nin banaanka joogo intellectual ah, kii ku dhex jiray magacyo loo kala bixiyo. Marka waxaa xirmay wax banaanka contribution uga yimaada, aaraa uga timaada, aqoon uga timaada dowladdii iyo xisbigii baa yaraatay.
Xubnaha golaha sare ee kacaanka ee ay xisbiyiintu beddeleen ayaa sidoo kale muujiyey inaysan ku qanacsanayn aasaaskii xisbiga.
Xisbiga abuuray horta golaha sare 1900 iyo muxuu ahaa 76 ayaan xilka wareejinay 1da Luulyo.
Waa gartay. Waxaa wareejiyey golihii sare kacaanka.
Ayaa wareejiyey xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey, ayaa dhashay. Annaga markaan runta kuu sheegay, xil toos ah oo annaga aan leenahay golaha sare waktigaas ayaa nooga dambeysay. Qola annaga nagamida maaragtay muxuu ahade xisbigii iyo hooshii ayay galeen, sida Bulid Birow iyo wax la mid ah, odayga iyo Samatar iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo Axmed Saleymaan iyo Xuseen Kulmiye iyo adugu dadkaas shan shan shanaa la dhihi jira, shantay Soomaalida u garanaysaay.
Waa gartay.
Qolo kale oo ambition miiran oo xisbiga dhexdiisa ka soo baxay ayaa iyagana jiriyo waxa la yidhaahdo maaragtay golo sare iyo maaragtay aada maaragtay muxuu ahaa u neceb oo aan u jecleen, oo ayagana waxay wataan aan la garanayno, hanti wadaag iyo waxyaabahaas iyo loo ordayay, ayagana maaragtay dhibkooda ayay la yimaadeen. Marka adiga markaan isku soo duubo, xisbiga dhibaato maaragtay ayuu la yimid.
Axmed Sulaymaan Dafle ayaa ka hadlaya abuuritaankii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Wax yar haddaan dib ugu laabto, dad ragga aan la hadlay qaarkoodna waxay igu dhaheen xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed markii la aasaasay bishii Juulaay 1976dii caqabado cusub baa naga hor yimid bay dhaheen. Markii hore waxaan ahayn koox isku duuban, maxaan ku idhaahdaa, nin walba dhowr xil hayo, la isxilqaamayo. Xisbigii markuu yimid taladii way ballaaratay dhaheen, dhibaatooyinkiina way bateen. Arrintaa ka warran.
Waa run, taladii way ballaaratay. Raggayagii hore waxaanu ahayn rag is yaqaana, rag isku background dhow, rag soo wada koray yaanu ahayn, raggayagii militariga ahaa iyo raggii maxaan ku dhahaa civiliankee markii hore aanu dooranay ya. Laakiin markii ay noqotay maxaan ku idhahdaa jaantaar rogan, ummadii oo dhan maaragta la dhaqaajiyey. Dabcan xisbiga ummadii oo dhan buu noqday, nin waliba markaa waa ku jiray. Dadku isku wada fikrad ma ahayn, isku wada background ma ahayn, isku wada cilmi ma ahayn, isku wada aqoon ma ahayn, soo garamaysid. Marka waxay noqotay in daldalool badani ka soo baxo.
Mar kale ayaa hogaamiyaha kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu isku dayay inuu dib ugu laabto mid ka mid ah hadafyadii kacaanka, taasi oo ahayd in la raadiyo dhulalka ay dowladdaasi aaminsanayd inay ka maqan yihiin Soomaaliya. Maxamed Cali Samatar ayaan weydiiyey waxa ay ku doorteen inay dagaal galaan.
Bal horta dagaalka Etoobiya iyo annagana dhex maray mar dambuu yimiye, annaga markii hore dagaal umana soconin, mana ku duulin. Ee waxaa dhacay gobonnimo doonaa jiray oo kacaanka ka hor dhisnaa oo jiray. Gobonnimo doonadii ayaa markaa xoogaystay oo la abaabulay oo gacan la siiyey. Gobonnimo doonadii ayaa dagaal galay oo ku qaaday. Marka dagaalkii su u socday, markaa ciidan kale inuu soo galay noqotay.
Bishu waa Nofembar, sannadku waa 1976-dii. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxeexay go'aankii lagu amrayey ciidanka qaranka inay xoog ku soo celiyaan mid ka mid ah saddexda gobol ee kacaanku sheegay inay Soomaaliya ka maqan yihiin. Cabdi Warsame Isaaq ayaa ii sheegay in duulaanka ay qaaday Soomaaliya uusan ahayn fikrad habeen keliya ku dhalatay golihii sare ee kacaanka.
Annaga fikirka dagaalka wuxuu salka ku hayay Soomaali weyn buu maaragtay gacanta ku hayay. Wax annaga maaragtay aan iska maagnay oo dagaalkaas in la galo maaragtay ma ahayn. Fikirka kaasuu ahaa, midkaasna wuxuu ahaa kii oo leegadii iyo SNL xagga maaragtay muxuu ahaaday waqooyi wixii o dhan xisbiyaashii waxay ku soo halgameen oo maaragtay muxuu ahaa waddanka lagu xoreeyey. Labaday isku darsantay, intii kala hartay in la dhamaystiro ayay maaragtay muxuu ahaa annaga fikirkeena u ahaa. Tii ayadana haddee waxa yeelatay cadow badan baa yeelatay.
Xilligaasi ay dowladda Soomaaliya weerartay dowladda Itoobiya, waxa uu dalkaasi ku jiraa wax ka yar sannad gacanta xukumayaasha cusub ee milatariga ee uu hogaamiyo Mengistu Xaylamaram, waxaana waddankaasi looga dhawaaqay hantiwadaag. Sidaasi awgeedna waxaa xubnaha xulufada hantiwadaagga oo horkacayo Midowda Sofiyeeti ay u arkayeen in tallaabada ay Soomaaliya qaada ay wiiqayso fiditaankii hantiwadaagga ee qaaradda Afrika. Dowladda Midowda Sofiyeeti waxa ay fartay Soomaaliya inaysan weerarin ciidamada Itoobiya, waayo fiditaanka hantiwadaagga ayaa uga muhiimsanaa dowladda Midowda Sofiyeeti raadinta midnimo Soomaaliyeed. Bilowgii sannadkii 1977-dii waxay Soomaaliya taageero la'aanta Sofiyeetka kaga jawaabtay si culus, iyadoo soo saartay amar ah in khubarada milatariga iyo diblomaasiyiinta Sofiyeetka ay muddo 48 saacadood gudahood ah kaga baxaan Soomaaliya. Cabdi Warsame Isaaq ayaa iiga warramay mowqifkii dowladda Sofiyeetka ay ka taagnayd Soomaaliya iyo Itoobiya. Qalad kaloo la sameeyey waxau ahaa baa la yidhi in Ruushka laga saaro Soomaaliya oo xiriirkii gaashaanbuurtana laga goosto.
Arrintaas waxay u baahan tahay xoogoo gadaal in loo noqday u baahan tahay. Ruushka anugu waxaan ku jiray wafdi oo odaygu hogaaminaya Moscow. Waxaan ka qayb galnay shirkii oo xisbiga shuuciga oo Soviet ayaan ka qayb galnay. Adiga meesha dee wixii raggii waaweynaa oo Fidel Castro iyo wixii lamada iyo Seko iyo adigu rag waaweyn maaragtay ayaa meesha yimid. Annagana maaragtay inaanan ka yareen ayaanba maaragtay iska wadnay. Marka Brezhnev baa secretary generaalka xisbiga ahaa. Marka waxaan isku daynay inaan aragno oo la kulanno. Waa noo suurtoobi weyse. Si kastaba haddaan yeelnay waa noo suurtoobi weyse. Markii dambe waxaan arkay Podgorny oo madaxweyne ahaa. Sheekadii meesha ka soo baxday wuxuu ahaa Podgorny uu yidhi, aniga goobjoog baa ahaa, wuxuu yidhi taariikhda lama sheegin military hanti wadaag dhisa. Marka sidaa daraaddeed idinka muslimaad tihiin, marka meesha oo maaragtay hanti wadaagga runta uu ka soo baxayo waa Etoobiya. Annagana oosha waxaan u soconaa oo u gurguurinaynaa meesha Etoobiya. Marka meeshaas waa laska arkay. Marka waa fiicneed inaan la elinin, muxuu ahaa la iska daayo, waayo waxaa la yidhaha ama buur ahaa ama buur ku tiirsanaa.
Bishii Juun ee 1977-dii waxaa Soomaaliya u soo hoyatay guul weyn, taasi oo ahayd in ciidamada qaranku ay dib u hantaan badi gobolka Soomaali Galbeed kadib weerarro socday ilaa bishii Sebteembar ee sannadkaas. Si kastaba arrintu ha ahaatee, bishii Maarso 1978-dii ayaa dowladda Itoobiya oo ay xaggeeda mareen dhammaan xulufadii hore ee Soomaaliya ayna horboodiyaan Midowda Sofiyeeti, Kuuba, Yamanta Koonfureed iyo Liibiya ay dib u soo riixeen ciidamada Soomaalida. Dagaalkiina waa lagu jebiyey ciidanka Soomaaliya. Waxay ku qaadatay dowladda Maraykanka hal sano iyo bar inay kaga soo jawaabaan codsi ay dowladda Soomaaliya u jeedisay oo ahaa in gacan milatari iyo mid dhaqaalaba la siiyo. Weliba goorta ay dowladda Maraykanku bilowda inay keento gargaarka dhaqaale iyo ka cunto iyo qayb yar oo saanad milatari ah, dalka Soomaaliya waxa uu durba lugta la sii gelayey burbur dhaqaale iyo fawdo siyaasadeed. Sidaas darteedna waxaa bog cusub u furmay taariikhda siyaasadda kacaankii milatariga iyo hoggaamiyaheeda Maxamed Siyaad Barre, inkastoo haddana aan la dhihi karin taasi lama filaan ayay ku ahayd. Markii haddaba ciidamada Soomaaliya lagu soo jebiyey dagaalkii Soomaali Galbeed, xaalad cakiran ayaa soo wajahday dalka Soomaaliya iyo maamulkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxaa caddayd in niyad jab weyn oo siyaasadeed uu ku soo wajahan yahay dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdaasi Maxamed Cali Samatar waxa uu ii sheegay in xilligaasi ay u caddayd in dhaawac weyn uu gaaray sumcaddii hoggaamineed ee Maxamed Siyaad Barre. Dadka qaar waxay yidhaahdaan haybaddii dowladda Soomaaliya iyo tii hoggaamineed ee madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre waxay dhammaatay dagaalkaas ka bacdi. Arrintaas iyada ma qabtaa fikraddaas?
Dhammaatay ma qabo, laakiin kolleyba waa wiiqantay. Dagaalkaas wuxuu keenay yacni weakness.
Waxaa arrintaasi ku raacay Axmed Sulaymaan Dafle.
Dawladdii jabta dagaal waxaa loo yaqaanaa inay dawladdu baaba'do.
Waa gartay. Marka
Markaanu sii taagnayn ee muddo aanu sii taagnayn, horta raganimay ahayd, raganimo aan la filayn bay ahayd. Carter baa wuxuu ku yidhi ummad waxaad tihiin buu yidhi. Maxamed Siyaad bu wuxuu ku arkay markii uu dhintay Saadaad qabrigiisi oo laysugu yimi odayaashii dee maaragta adduunku yay ku kulmeen. Wuxuu yidhi waxaad tahay buu yidhi ummad adag oo adag adkaysinkeeda oo aada u badan yahay baa tihiin buu yidhi.
Waa gartay.
Haybaduun maaha inaynu jabnaabay ahayd oo sidaa u dunnaabay ahayd, laakiin maynu dumin, muddaynu sii raaqraaqayn.
Axmed Sulaymaan Cabdallah waxa uu ii sheegay arrin aan hadda ka hor la maqlin oo ahayd in dagaalkii Soomaali Galbeed kadib markii lasoo jebiyey ciidamada Soomaaliya uu Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre shir isugu yeeray golihii sare ee siyaasadda oo ka koobnaa shan xubnood, uuna u sheegay inuu xukunka iskaga tegayo. Waa gartay. Marka ma ahayd waktigaas markii dagaalkii laga soo laabtay, ma kula ahayd inuu xukunka si nabada uga tago madaxweynuhu Maxamed Siyaad Barre?
Waabuu yidhi waan ka tegaya, annagaa diidnay.
Goormay ahayd?
Markaas markii laga soo noqday ee ciidamadii soo noqdeen yuu isugu kaa yeedhay guddidii siyaasadda. Guddidii siyaasadda isugu kaa yeedhay, wuxuu yidhi anigu waan tegayaa buu yidhi, waana inaan degaa, anigaa la eeganayaa buu yidhi, aniga yaa la eeganayaa, focusku anuu isaaraya, colaaddu anay saaran tahay, anigaa idinka degaya dawladdii iyo qarankii wada.
Marka intuu soo shiriyey golihii siyaasadda ayuu yidhi dagaalka waa laga soo laabtay, aniga ayaa maaragtay bartilmaameed noqonaya, waan ka tegaya.
Ha, Ismaaciil baad weydiin kartaa, markaa guddida siyaasaddu ka mid ahaa, caynkaa maydin yidhi dheh. Samater baad weydiin kartaa, raggii kalead weydiin kartaa, dee eela ahaa guddida siyaasadda inta nool. Kolay labadaas waa nool yihiin, saddexda yadaa malaa ku nool lahay baan umalaynaya.
Waa gartay. Marka maxaad uga diideen?
Ana waxaanu u diidnay ya waxba maanu wadi kareen, waayo ummaddu weli isagay ka dambaysay, isagaa figure headkoodii ahaa, isagaa maxaan ku idhaahdaa mobilizing factorkoodii ahaa, isagaa maxaan ku idhahdaa ummaddu ay ku jahan jirtay. Annaga markaa waxay noo qaadan lahay niman khaa'iniina oo odaygii maxaan ku idhaha riday. Ma yidhahdeen odaygaa isriday oo odaygaa maxaan ku idhahdaa. Annagu sidaas baan u garanay, dabadeedna waa did ama aynu wada dhacno oo iska dareer rabo aan wixii shaydaanka qabsanaya ha qabsade ama nala joogo.
Axmed Sulaymaan Cabdalla waxa uu markhaati ahaan u qabsaday labada xubnood ee kale ee ka tirsanaa golahaasi siyaasadda, Maxamed Cali Samatar iyo Ismaaciil Cali Abokor ee xilliga nool. Maxamed Cali Samatar oo oggolaaday inuu barnaamijkan ka qayb qaato ayaa ii xaqiijiyey arrintaasi.
Waxay ahayd 78-dii, ma sugno hadda bishii inay Febraayo ama Maarso, maaqaan mid ay ahayd. Wuxuuna yiri Haddii looga eego dhanka militariganaga waa fiicnaa waana guulaystay, laakiin siyaasiyan ayaan arrinta ku fashalnay. Sidaa aawadeed marka siyaasaddii anaa hogaaminayay waan ka tegayaa meesha.
Imise qofaa ahaydeen? Halkeebaa shirku ka dhacay? Maxaa lagu jawaabay markii uu sidaa yidhi?
Waxaan ku leeyahay horta qolada kale, Allah u naxariisto Xuseen Kulmiye iyo Ismaaciil Cali Abukor iyo Axmed Saleebaan, Xamar bay kula shiray, laakiin aniga asaga waxaan isku aragnay meel gudaha dalka ah. Maxaa yeele markaas aniga Hargeysaan joogay, Xamar ma joogin. Dabadeedna arrinta anuu iisoo jeediyey, anna waa ka diiday. Saaxiibadayna waan gaarsiiyey, ayagana sidoo kale ka diideen. Waxay yidhaaheen ama waa ka wada tegaynaa meesha ama waa wada joogaynaa.
Maxaad uga diideen markuu soo jeediyey taladaa? Maxaad uga diideen?
Dee macquul ma aheen asaga keliya responsible ma aha haddii wax ay khaldameen ama wax xumaadeen. Responsibilitada waa la wada qabnay. Marka inuu victim u noqdo wax uusan keligiis lahayn ma habbooneen.
Balse Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka tirsanaa golihii sare ee kacaanka waxa uu ii sheegay in laga yaabo in tallaabadaasi aysan dhab ka ahayn Maxamed Siyaad Barre.
Maya, maya, maya. Horta mugi dagaalka laga soo laabtay, anu dagaalka mugeligelayay isbitaal baan ku jiray oo Jarmal baan joogay. Xisbi baa meesha jiray, xisbigana ka nireeyay guddiga siyaasadda ayaa jireen. Hadhow iyagaa ku jiri ma ahan mana maalin aqoontigaanu lahay saaxiibkay Maxamed Siyaadna u malay mahayo. Haddii anigu isagoo hubo in maya la dhihi doono bal iska dhigo ku yiri mooye, laakiin nin niyad ahaan inuu ka dhigo soo jeedinayo kuma aqoonin, mana anaan maalin laimana sheegin, goobjoog maanaan ahayn.
9-kii bishii Abriil 1978-dii, oo ah hal bil uun kadib markii ciidamada Soomaalidu ay ka soo baxeen gobolka Soomaali Galbeed, ayaa qaar ka tirsan saraakiishii hogaaminaysa ciidanka Soomaalida ee dagaalka ka soo laabtay ay isku dayeen inay afgembi ku tuuraan dowladdii uu madaxda ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Saraakiishaasi waxaa ka mid ahaa Korneel Xuseen Ciro iyo Korneel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Saraakiishii afgembiga hogaaminaysay waxay ku guuldaraysteen inay hadafkooda ka dhaadhiciyaan badi saraakiishii sare ee wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybaha xoogga dalka xukumayey. Qorshaha afgembiguna wuxuu noqday mid ay goor horeba ka sii war hesho dowladda Soomaaliya, waxaana lagu burburiyey muddo saacado yar gudahood ah. Waa markii ugu horraysay ee dadweynaha Soomaaliyeed ay arkaan taangiyo colaad darteed u dhex gurguuranaya bartamaha magaalada Muqdisho. Maxamed Abshir Walde ayaa iiga sheekeeyey sidii uu ku fashilmay afgembigaasi.
Iyadoo inqilaabkii lagu tala jiro xagga Jubbada Sare, Hargeysa iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo intaasoo dhan iyagoo isog ayaa nin la degdegay baa la yidhi, ayaa gruub la degdegeen ayagoo ka baqay in Siyaad Barre uu ogaaday ama ogaan doono, iyagoon kuwii kaleeto u sheegin oo kala tashan. Malaha isyiri aad baad isugu kalsan tihiinoo waa qabanaysaan. Hadde waana tii lagu guuldaraystay lana burburiyey.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa saxaafadda caalamka u sheegay in 20 ka mid a saraakiisha afgembiga damacday lagu dilay dagaalka, 34 kalena la dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, lumintii Sofiyeetka, niyadjabkii ku dhacay ciidamada iyo iskudayga afgembi waxay sii xoogaysay ku qanacsanaan la'aanta shacabka Soomaalida ee siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dowladda. Ka hor intii aan Soomaaliya lagu soo jebin dagaalkii ka dhacay Soomaali Galbeedba, koox siyaasiyiina oo mucaarad ah ayaa ku shiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna hindiseen urur mucaarad ah oo ka soo horjeeda xukuumadda Maxamed Siyaad Barre markii ugu horraysay taariikhda ee xukunkaasi. Maxamed Abshir Walde ayaa iiga warramaya sidii uu ku dhashay ururka Somali Salvation Front, SSF.
Gruubkii waxay ahaayeen Xasan Cali Mire iyo Yuusuf Cali Haaruun ayaa waxaa u tegey haddana ciidankii saraakiil inqilaabkii ka baxsatay oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa Nairobi tegey. Shirar baa halkaa lagu qaatay, waxaa lagu heshiiyey markaa in rasmi laga dhigo oo halkaa laga dhiso, lagu biiro ururkii awalba kooxdu ay uga dhawaaqday Nairobi, isagii laftiisii in lasii wado. Laakiin maadaama aan Nairobi si rasmiya looga dhawaaqi karin oo Kenyaanku ayan ogolayn, waxaa lagama maarmaan noqotay in la tago meel Laysku caddayn karo laguna shaqayn karo. Taasina waxay noqotay Etoobiya, iyadoo la og yahay taariikhdii hore oo jirtay iyo iyadoo markaas dagaal aada u kharaar oo aada u xun laga soo baxay oo weli uu dhaawiciisii dhan walbaba uu jiro. Ma ayan dhib yarayn go-aanka halkaa lagu aaday. Markii dambe oo Addis Ababa la tegey oo Congress laga dhigay oo 78-diiya bilihii ugu dambeeyey, dad badan baa isugu yimid oo Soomaaliya yacni waxaa loo arkayay urur qaran inuu noqdo oo gobol walba leh oo beel walbaba leh ayaa isugu yimid. Muxuu ahaa, waa tii Mustafa Xaaji Nuur guddoomiyihii u horreeyey loo doortay, Cumar Sariin guddoomiye ku-xigeenkii uu ahaa.
Xasan Cali Mire waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Somali Salvation Front.
Waa dhibaataa keentay oo waxaa loo asaasay in laga hortago nidaamka ka dhismay Soomaaliya. Waad ogtahay, anigu wasiir baa Maxamed Siyaad Barre iga dhigay, waa ka warhaysaabay ila tahay, wasiirka tacliintaa noqday, laakiin waa diiday. Waxaan idhi haddaadan dastuurkii, dastuur baan samaynay intayadii ministerada ahayd ku heshiinay, waa u geynay, waa keeni waaye. Saddex un baan ku noqonay markii dambe inta diito ka tagtay. Markaan ka tagnayna waxaan u nimid rag naga soo horreeyey oo le war maxaynu samaynayo, maxaa la qabtaayo, saasay ku timid. Waxaa la yidhi inta haddii aan wax tari karno dalka waa wanaagsanaan lahayd inaan imid samayno urur Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn oo ah mabdigiisu fiican yahay. Intaasun baan markii ku heshiinay.
Horraantii sannadkii 1981-dii ayaa jabhaddii SSF ay isku beddeshay SSDF, waxayna ahayd jabhad inta badan ku dhisan mabda' ayna ku wada jireen siyaasiyiin ka soo jeeda beelo kala duwan oo Soomaali ah. Maxamed Abshir Weldo ayaa iiga warramay sidii isbeddelkaasi ku yimid.
SSF markay ka bedelantay SSDF ay noqotay, diidaas waxaa ku soo daray group hor leh oo muxuu ahaa iyagu hanti wadaag weliba shuuciya ayaa kusoo biiray SSDF oo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Caydiid. Qoladii Itoobiyaanka oo iyaguna shuuci ahaa iyo Ruushkii oo ka dambeeyey ama Easternkii ayaa ku khasbay SSDF in ereyga democratic la yidhaahdo lagu daro. Marka sidaasay ku noqotay SSDF, Somali Salvation Democratic Front.
Siyaasiyiinta haddaba xilligaasi ku biiray ururka SSDF waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Jimcaale.
Anigu SSDF baan ku biiray 80-aadkii bilowgii bay ahayd. Rome baan ka tegey, waxaan aaday seminar Italia lagu qabanayay. Meeshaas aaday, aan aada dhib ku helay, weliba exit visaha aan dhib ku helay. Kabacdina Italian ka tegey, halkaasaan tegey, SSDF baan ku biiray.
Isla sanadkaasi waxaa la aasaasay jabhaddii labaad ee hubaysnayd, waa jabhaddii Somali National Movement, SNM. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM.
Waxa keenay, waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan baa dalkii ka dhacay. Kibir baa yimid. Waa tii loo heesi jiray guul wada siyaad iyo aabihii garashada, wax walba la gaadhay. Waxaa badatay xadgudubkii baa batay. Kolkaasaa, for instance, kolka dadku Sacuudi Arabia iyo ka tago ay alaab qaataan, Berbera lagagala wareegi jiro, maraakiib lala wareegay baa jirtay. Dadkii baa laiska xidhi jiray, waa la layn jiray. Kolkii dambe arrin qabiil yar dadban ayaa xukunkiiba muxuu ahaa ayuu u wareegay. Kolkaa waxaa wixii la filayey ee kolkii hore loogu raxleeyey muxuu ahaa gacankiina Siyaad Barre markuu cusbaa ayaa isbedelay, oo dabeetana wuxuu noqday wax muxuu ahaa cunsuri iyo dhibaato badan baa ayaa meeshii timid. Kolkaa waxay noqotay dadkaygii kolkaa iskagaba tegay dalka ee u shaqo tegay Sacuudiga iyo dhulka Carabta, markaa dee iyana shaqooyin ka furaayo. Waxay noqotay maxaad u shaqaysanaysaa, xaggeed la tegay haddaad muxuu waxaad shaqaysato. Kolkaa taasaa keentay dhibaatooyinkaa dalka ka dhacay. Waxaanu ku bilownay shirar yar yar baanu qaadan jiray oonu isugu imiman jiray guryo. Dabeetana tiiba cabashadii unbaa la isula yimid, dabeetana halkii baa laga waday. Kolkaasi dabeetana waxay noqotay aynu maynu xisbiba samaysano. Sacuudigana kagamanaan dhawaaqi karayn oo ma ahayn meel xor u ah muxuu ahaa arrimaha jabhadaha noocaasa. Kolkaa dabeetana England baanu kaga dhawaaqnay markii aanu u diyaar garownay eenu malaha muddo dhowr sanadooda wadnay ayaanu halkaa kaga dhawaaqnay.
Dabayaaqadii 1989-kiina waxaa aasaasmay laba jabhadood oo kale oo xoog leh oo kala ah Jabhaddii USC, United Somali Congress, iyo jabhadda Somali Patriotic Movement, SPM. Cumar Xasan Gaalaguul waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka USC.
Professor Gaalaguulaa laga yaqaanaa, asaasihii koowaad oo USC. Anaa keenay magaca, anaa sameeyey instituutada, anaana registeraareeyey, Rooma ku registeraareeyey. Ragna waa ila jireen, laakiin waa un lasoo batay markii dambe, wakti uu dalka dhib badan ku jiray. Waxaa loo asaasay yani marxaladda la maraayo oo adag aawadeed. Dhib badanaa jiray dalka, xukunka kan oo dhib badan oo khasaaro u geystay, sida looga baxo ee loogu laabto, yani looga baxo xukunka ninka keliya oo dictatooraha ah aawadeed, si yani loogu laabto demokrasiya aawadeeda loo sameeyey.
Waxaa haddaba jirta in la isku dayay in la mideeyo jabhadaha. Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu ii sheegay in dhibaatooyinkii hor istaagay jabhadaha badankood inay noqdaan kuwo qaran ay ugu weynayd qabyaaladda.
Waxaa adkaaday inay midoobaan, waa adkaatay. Waxay noqotay inay laba jabhadood la ahaado oo laysu iman waayo, afkaartii laisku keeni waayo. Si kasta oo loo dadaalay waa laisu keeni waayey. SNM runtii waxay ahayd marka urur xoogaa ka madax banaan oo hub badan iyo taangayaal iyo hub waaweyn iyo mahaysan oo looma arkayn dawladda Mingista khatar u arki mayn, laakiin waxaa dad gaar u degan oo meel banaankaa degan oo ismaamula oo urursan oo bay ahaayeen. SSDF waxay noqotay waa kala daadatay, xoogaa la saaray, Mingista xooguu saaray, wuxuu u saaray hub waaweyn oo isaga naftiisa baqitin gelinaya bay lahayd oo Libiya iyo laga helay. Markaa waxay noqotay ciidan lagu wareegsan yahay oo xeraysan oo aan xor ahayn oo siduu rabo u dagaalamo, siduu u madax banaaneyn dagaalkiisa bay noqotay. Ilaa waagi dambe raggii lagu laayay qaar oo qaar lagu xabisay oo dhibaata laga qabsatay oo hubkii lala wareegay.
Xasan Cali Mire waxa uu ii sheegay inay isku dayeen ururada in laysku soo dhoweeyo, balse ururka SNM ay ku gacan sayreen.
Xiriir wanaagsan baan la lahayn ururka la yidhaahdo USC iyo SSDF. Heshiis bay saxiixdeen inay mid ka noqdaan. Waxaa naga diiday Siilaanyo oo London aan telefoon ugu dirnay. Siilaanyo London baan telefoon loogu diray. Nin baaba 150 waagaas joogay shilin ka bixiyey lacag, annana ama hayn. Raggii ogaa qaar halka New York joogaa noo soo diray telefoon oo yidhi annagaa ninkii naqaan oo ka dhamaynayna keena. Waa noo soo noqdeen, waxaa yidhi naga diid.
Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka SNM, isagu waxa uu leeyahay arrintu qabyaalad way ka baxsanayd, waxayna dhinacooda salka ku haysay inaysan talo siyaasadeed oo dambe la wadaagin hogaamiyeyaasha iyo xisbiyada koonfurta Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay wada shaqayn la sameeyeen ururada qaarkood sida USC, laakiin mar walba ay taxadar ka qabeen isbahaysi qoto dheer.
Horta kolkaa hore waxaa jirtay uun SSDF t oo Etoobiya bay iyagu nooga sii horreeyeen oo halkaasay joogeen oo Cabdillaahi Yuusuf baa u ahaa, muxuu ahaa, guddoomiye. USC du beri dambe ayay soo baxday oo markii aakhir licibkii, markii muxuu Siyaad Barreba taag dareeyey ayay asaasantay. Kolka SSDF ta iyagu waxay doonayeen israacaanu isku darsanno, annaguna israac maanaan doonayn. SNM haddaanu nahay dabeecadaha qaarkood baanaan kuba heshiis ahayn. Kolkaa annagu waxaanu inaanu cooperation samayno oonu iskaashano unbaa talada iyadu ahayd. Libyana waxay ku dadaashay in badan in la isku daro oy maalgeliso iyadu, hubayso oo noqoto muxuu ahaa arrin xoog leh. Laakiin annaga Cabdillaahi Yuusuf ka ayaanan kalsooni badan ku qabin wax ku darsadkiisa. Waxa isagu kolka horta isagu wuxuu ninka da'daasa ee ilaa maanta inuu madax noqdo ilaa Villa Soomaaliya uu galo muu miyirsan. Kolkaa tii oo uu kasii da-yaraana waaba kasii daray oo caafimaad qabay. Kolkaa waxay ahayd muxuu ahaa sida iyadabana muxuu ahaa koonfur waanu ku khasaaray oo Soomaaliyadii la isku daray waxaanu anagu tirsannaa oo dhaba inaanu ku khasaaray. Yani waxaan la qaadan karin ayaa loo sacrifice gareeyey markii hore, wayse garan waayeen oo Soomaali qaldaan baa jawaabtii noqotay. Taasyada niyadaanu ku hayno dad wax lagu darsan karo inayna meeshaas ahayn baanu garanayn.
Bartamihii siddeetameeyadii dowladda Soomaaliya waxay u soo ekaanaysay mid talooyin badan ay faraheeda ka baxayaan.
Dhinaca kalena, dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo mucaaradkuba waxay labada dhinacba ku guuldaraysteen inay wax wada hadal ah oo muuqda galaan. Siyaabo badan ayaa haddaba lagu macneeyaa sababta ay dowladda Soomaaliya iyo jabhaduhu ugu guuldaraysteen inay ka wada xaajoodaan haadaantii uu waddanku ku sii socday. Axmed Sulaymaan Dafle ayaa iiga warbixiyey fikradda dhabta ah ee xukuumaddu qabtay iyo sida uu markaasi Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre u arkayay jabhadaha.
Gobonnimo doonna ma ahayna, gobonnimo dumis bay ahaayeen. Jabhada ku sheeg, jabhadi waa jabhaddii mabda ku dagaalanta, waa jabhaddii xorriyaddeeda u dagaalanta, maaha jabhaddii xorriyaddeeda dumisa ee dalkeeda la dagaalanta. Waa cid aanu la hadlin, cid aanu la hadlin ma jirto, cid diyaar u ahaydna ma jirin, cid aanu la hadlin. Ninkanu ninka suuqa maraya iyuu soo fadhiisan jiray miiska hortiisa, kursiga hortiisa ah, sogaramis oo uu la hadli jiray odayaasha kaaba qabiilada, odayaasha maxaan ku dhaha reer baacmisterka, niman hortiisa fadhiisan waa yaryahay oon waktigiisa la hadlin oo umuuraha dadka kala hadlin ama dagaaladii soconayay ama dhibaatadii maaragta waddanka ka jirta ma jiro.
Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladdaasina waxay ii sheegeen hadallo u dhow kuwa Axmed Sulaymaan Dafle markii ay ka hadlayeen sababta ay xukuumaddu ugu guuldarraysatay inay la hadasho mucaaradka. Maxamed Cali Samatar iyo Cabdi Warsame Isaaq ayaa iiga sheekeeyey mowqifkii dowladda. Maxaa Maxamed Siyaad Barre ugu guuldaraystay jabhadihii soo baxay ee mucaaradka ee hubaysnaa inuu la heshiiyo?
Ayagaan diyaar ahayn, dad isqanciyey ayaga. Cabdullaahigan haddeer wuu isqanciyey Maxamed Siyaad marna maaragtay muxuu ahaa inuusan ay heshinayn ayuu maskaxda iska gashay. Marka qolooyinkan kale oo SNM-ta iyo ayagana haddee aragti kale ayaa maaragtay muxuu ahaa ayay hogaaminayay. Marka laba iskeenaysa oo fikirka annaga maaragtay waddanka midnimadiisii iyo wixii maaragtay hala dhowra ayaan leenahay, ayagana maaragtay inay muxuaha waddankii kala gooyaanoo dawladdaasna maaragtay la rido ayaa maskaxdooda keliya maaragtay ku buuxda. Marka yani dad maaragtay diyaar u ah ma ahe.
Siyaad Barre ma isku daya inuu la heshiiyo, inuu la xiriiro?
Seed u qancinaysaa kuwa kula safar markaad tiraaho kuwan aan la heshiinaya? Aada la heshiisidee dariiqee kula heshiinaysaa? Yacni jabhadaha waa lala hadlay, waana lala hadli karay. Ma aha in laga aamusay totally, in la inyoraal garay. Waa lala hadlay, qaar hadalkii waana qaateen, waana ogolaadeen, waana doodiina waxbay ka galeen, qaarna waa diideenoo halkooday taagnaadeen.
Marna ma ka wada hadasheen madaxweynaha xaaladda waddan ku socdo, jabhadaha soo baxaya, maxaan ku idhaha, dagaalada socday, waddanka iyo xaaladiisa iyo meesha ku dambayn kara, marna ma ka wada hadasheen?
Maya, u kaaday. Yani waan isku daynay, ma aha inaanan isku dayin inaan la heshiino. Jabhadaha waa isku daynay, waase suuroobi weyday. Jabhadaha qaarna aad bay u fogaayeen, yani kuwa hadda goostay oo kale, qaarna xoogaa waa ka soo dhawaayeen, intaasoo wada hadal iyo la wada xaajooda waa ogolaayeen.
Dhinaca kalena, jabhadaha laftigooda ayaan isku shuqlin inay iyagu dhinacooda wadahadal iyo xal raadiyaan si xataa ay guul diblomaasiyadeed ugu soo hoyato dagaalkooda hubaysan. Maxamed Xaashi Cilmi ayaa noo sheegay in jabhadda SNM aysan marna isku dayin inay wadahadal la gasho dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Imanka kolkaad Hargeysa aan maanta joogo, 3da galabtii baa dadka la xirayn jiray iyo muxuu afartii iyo meelaha ayaa dadka la xirayn jiray. Dad kibrey bay ahayn. Waxay ugu dhoweyd kolkii heshiiska ay wada galeen dowladdii Itoobiya, halkuu annaga nagala bilaabi lahaa waxa weeyaan ayaa meel khalada uu ka bilaabay. Kolkaa guul bay tirsanayeen oo dabeetana waa kii dhulka soo maray halkan muxuu Hargeysiya dhulka yimid. Kolkaa waxbay u haysteen xaggooda dee afar un baanu ka haynin jirne oo la qabqabanayo. Waxa ka khaldan nimankan dictatorsku kolkay meel gaadhaan runba ma helaan.
Dhinaca kalena, Maxamed Abshir Welde oo ka tirsanaa ururka SSDF ayaa ii sheegay in dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Talyaanigu ay isku dayeen inay wada hadashiiyaan dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadaha mucaaradka.
Waa la isku dayey, marar badan baa la isku dayey. Shisheeye iyo Soomaaliba waa isku daydeen. Soomaali baa jirtay dhowr jeer ku talisay dhexdhexaadin, Carab baa iyaduna ku talisay dhexdhexaadin, Talyaani baa ku taliyey dhexdhexaadin, xataa Maraykanku 1982-dii anigii Xasan Cali Mire Oo SDF ka socona iyo Siyaad Barre oo tegey America waxay ku taliyeen, isma anaan arag, iskuma ayan kaayo keenin halkaa, laakiin waxay ku taliyeen in dialogue la furo, iyaga oo doonaya kana walwalsan Ruushku inuu dib ugu soo noqdo Soomaaliya dagaalkii qaboobaa. Mar walbaba marna hadda Siyaad Baraa diidanaa intii hore oo dhan oo aada malaha isugu kalsamaa.
Waaya.
Intii dambena waxaa diidanaa guddoomiyihii SSDF baa diidanaa. Intaa keliya maahana, howlo kaleeto oo badan oo aan qabo in wax looga bedeli lahaa, iyada oo aan sidii hadda wax u dhaceen ayan u dhicin, si ka wanaagsan wax isu bedeli lahaayeen ayaa iyaguna jiray oo aan hirgelin.
Taariikhyahanada Soomaalidu waxay ka siman yihiin in dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadaha labaduba aysan la imaanin fikrado lagu baajin karay dagaalkii iyo jihadii uu waddanku ku socday. Inkastoo ay jabhaduhu ka sinaayeen mabda'ii ahaa inay xukunka ka tuuraan Maxamed Siyaad Barre, haddana waxay markii dambe iyaga laftigoodu ay ka baxsan waayeen in dhaawac soo gaaro hadafka iyo halkudhegyada qaran ee ay sheegeen inay ku dagaalamayeen, sida uu sharaxayo Maxamed Faarax Jimcaale.
Kolley kan inta heshiis lagu yahay, qofkii aan wax u qarsan, qof wax u qarsanay gaar wey, laakiin wax heshiis lagu yahay dastuur buu lahaa, program buu lahaa, in dowladdan la bedelo, lala diriro, maamul wanaagsan iyo dimuqraadiyad iyo lasoo celiyo, oo barnaamijka noo qoran barnaamij noocaas ahaa. Laakiin hadda problemku waxa weye Soomaali baan nahay oo dastuur kuma ekaano, oo nin walba si unbuu ushaqeynaya, ninba sibuu ushaqeynayay.
Guuldarradan siyaasadeed iyo cududda mucaaradka oo sii kordhaysay waxay keentay in ciidamada jabhadaha hubaysan ay si badheedh ah u qaadaan guluf ay dhul kaga qabsanayaan ciidamada madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 27-kii bishii Mey 1988-dii, jabhadda SNM oo markaas ugu cudud roonayd jabhadaha mucaaradka ayaa duulaan ku soo qaaday gobollada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer oo ay taageerayaashoodu aad u degan yihiin. Wejigii hore ee dagaalka, ciidamada SNMtu waxay qabsadeen gobolka Togdheer badankiisa iyo gobolka Waqooyi Galbeed oo ay ku jirto badi magaalada Hargeysa. Ciidankii dowladdana waa la jiiray, xeryihii milatarigana waa la go'doomiyey, waxaana dowladda Soomaaliya la soo deristay guuldarro weyn oo dhinaca ciidamada ah. Kumanaan kun oo qof oo isugu jira rayid, ciidamadii dowladda iyo xubnihii jabhadda SNM ayaa ku dhintay dagaallo qaraar oo isdaba joog ah oo socday muddo 6 bilood ah. Dagaalku waxaa kaloo uu keenay kumanaan kun oo qof inay u qaxaan dalka Itoobiya kadib markii ay ciidanka dowladdu bilaabeen inay diyaaradaha dagaalka ku duqeeyaan goobaha rayidku degan yihiin. Jabhadda USC waxay bilowday inay magaalada Muqdisho si qarsoodi ah ugu soo daadgureeyaan ciidan hubaysan iyo xubno ka tirsan dhallinyaradooda dagaalanta. Ciidankaas iyo kuwo kale oo uga biiray magaalada Muqdisho waxay ku dhaqaaqeen fulinta amarada madaxdooda oo ahaa inay rabshado hubaysan oo dil iyo dhac ah u geystaan saraakiisha iyo taageerayaasha dowladda, deganaansho la'aan iyo khalkhalna ka ridaan caasimadda. Ammaankii magaalada Muqdisho ayaa cirka isku shareeray. Maxamed Cali Samatar ayaa sharaxaya xaaladdii jirtay xilligaasi.
Dagaalka Xamar inuu soo gaaro, ka furmo, lagu dagaalamo waa khalad, waana muuqanaysay. Markuu gobollada marayay bay ahayd in tallaabo laga qaado. Calaa ayi xaal, taas rag kale u taallaa, aniga iima taalle. Waxa weeye wixii baa kala daatay, xukunkii iyo cududii iyo awooddii ciidan ayaa yaraatay, markaana mucaaradkii waxay heleen chance.
Galabnimadii maalintii Axadda ee 30-kii Disembar 1990-kii ayaa si rasmi ah dagaal uga qarxay xaafadda Wardhiigley ee bartamaha caasimadda Muqdisho. Dagaalka oo mar kastaba la filayey ayaa ka bilowday saraakiil booliiska dowladda ah oo baabuurkii ay la socdeen ay ragga u dagaalamay jabhadda USC ku weerareen waddada tagta Villa Soomaaliya ee dhex marta degmada Wardhiigley. Ilaalada madaxtooyada ayaa kadibna tacshiirad huwiyey goobtii uu shilku ka dhacay, taasoo xarigga ka jartay xiisaddii foolanaysay. 2 saac kadib markii ay rasaastu ka curatay magaalada Muqdisho ayaa idaacadaha caalamku ay soo xigteen afhayeenkii jabhadda USC ee magaalada Rome, kaasi oo ku dhawaaqay in ururkooda uu si rasmi ah u bilaabay dagaalka Muqdisho ka socda. Fiidnimadii 26-kii Janaayo 1991-dii, iyadoo ururka SPM ay Muqdisho kaga soo siqayaan dhinaca koonfureed, SNMna ay qarka ula saaran tahay inay dul maraan ciidamadii aan cidina u maqnayn ee dowladda, ayaa jabhadda USC ay xoogga weerarkeeda saareen sidii ay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uga salkicin lahaayeen Villa Soomaaliya.
Taasoo noqonaysa guushii ugu weyneyd ee ay gaaraan muddadii 28-ka maalmood ah ee dagaalku uu ka socday magaalada Muqdisho. Galabnimadaasi ayaa laga itaal roonaaday ciidamadii dowladda, waxaana laga qabsaday xaruntii madaxtooyada. Halkaasina waxaa ku soo afjarmay 21 sano oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka talinayey Soomaaliya. 2dii bishii Janaayo ee sannadkii 1995-tii ayaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria, oo uu in muddo ahba magangelyo ahaan ugu noolaa tan iyo bishii Abril 1992-dii, markii ugu dambayn uu ka baxay Soomaaliya. Dhowr maalmood kadib geeridiisiina waxaa lagu aasay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Markii ugu horraysay ayaa haddaba qaraabadiisa ay noo xaqiijiyeen xanuunka uu u dhintay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sida uu ii xaqiijiyey Axmed Sulaymaan Dafle.
Wuxuu dhintay, maxaan ku idhaahdaa, sonkor buu u dhintay, diabetic buu ahaa. Diabetesku marka dambe uu xumaado wadnaha iyabuu affectirayaa iyo, maxaan ku idhahdaa, keliyaha iyo waxaasoo dhan buu affectirayaa, laakiin keliyu u dhintay iyo wadnu u dhintay midna laguma odhan, diabetic buu ahaa runtii.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka tegey dhaxal midabo kala duwan leh, samaan iyo xumaanba. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii wakhtigii uu talinayey uu dalku aad u dhismay, ha ahaadeen adeegyo waxbarasho, warshado, waddooyin iyo mashaariic wax soo saaraba. Balse taariikhyahanadu waxay isku raaceen in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uusan isku shuqlin inuu dalka u diyaariyo marxalad uu ku sii degganaado siyaasad iyo dhaqaale ahaanba isaga kadib, waayo waxa uu dalka si silcis ah ku sii maamulayey 12 sano oo dheeraad ah laga bilaabo markii ay samaysmeen jabhadaha mucaaradka ee hubaysan. Haddaba Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin caynkee ah ayuu ahaa? Waa su'aal xasaasi ah, Soomaaliduna ay maanta ku kala qaybsan tahay. Laakiin bal aan hor dhigo raggii la soo shaqeeyey iyo kuwii ka soo hor jeeday labadaba. Waxaan ugu horraysiinayaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen, dalkana ka soo qabtay jagooyinka wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare. Waa Maxamed Cali Samatar oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin ay si aad ah isugu dhowaayeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre waa la wada yaqaan, shaksi adag oo calool adeeg badan leh oo waxyaalaha qaar aanan u daciifin oo noocaas u ahaa, laakiin haddana sida dadka qaar ay ka dhigayaan cruel muusan aheeno. Waxyaalo badan oo hadda lagu loo dhoobayo oo dusha looga tuurayo ma uusan lahayn.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida crueltada aan ku leeyahayba oo yacni cadaawad iyo xumaan iyo reer buu maagaa oo qabiil hebel buu rabaa ama damcaa in la baabi'iyo iyo waxaasoo dhan waa iska sheeko. Ninka hadduu maamulka madax u yahay ma raadin karo dadkuu maamulayay ka mid ah in la baabi'iyo, waxaas macquulna maaha.
Musuq maasuq miyaa jiray? Musuq maasuq miyuu ahaa isaga?
Ma malaynay, maya, ma ahayn. Arrimaha dhaqaalaha uu ka fogaa inuu maaragta farageliyo.
Dad fara badan baa waxay yidhaahdaan oo siyaasiyiinta hadda u badan iyo dadka hadda siyaasadda oo doroso waxay dhahaan wax kasta oo maanta Soomaaliya ka qaldan waxa ka mas'uulahayd xukuumaddii Siyaad Barre.
Taas jawaab maha, jawaab khalada wey. Waana nin walbana wuu garan karaa, nin walba wuu garan karaa taas inayan soconaynin. Dawladdii kacaanka ha la isweydiiyo maxay qabatay, intay gaartay awooddeeda, maxaa dalka u qabsoomay intay xukunka haysay, maxaa ka dhismay dalka dawladdaas kadibna maxaa soo baxay, ha la isweydiiyo. Marka xaqaa'iqa markaasa loo yimaado.
Axmed Sulaymaan Cabdalla waxa uu isagu ku dooday in muddada dheer ee Maxamed Siyaad Barre uu ku dheganaa xukunka ay ahayd waddan jacayl ee aysan ahayn xukun jacayl. Buugaagta iyo qoraalada la sameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey iyo waxaa la yidhaha Siyaad Barre dictator buu ahaa, 21 sano waddan ka teliyey, xukun jacayl buu muddadaas uga talinaya Soomaaliya.
Ma ahayn, waddan jacayl buu uga talinayay, waddan jacayl yuu uga talinayay.
Maxaa kalood iiga sheegi kartaa shakhsiyaddiisii?
Waxaan kaaga sheegi karaa shakhsiyaddiisii, nin naxariis badan buu ahaa oo ka ugu daran dadka ee isaga ka hor jeesta ee la dagaalama ee doona inuu dilo saamaxa. Haddana taas haddaad dib u raacdo dadku saamixi jiray waad ka heli kartaa.
Yaa ka mid ahaa?
Dad walba, cid walba, cid walba, cid walba, cid walba madaxdaa ka mid ahayd, madax badan oo madaxdayadii ka mid ahayd oo ka hor timi oo la dagaalantay oo xumaysay yaa ka mid ahayd.
Qaar ma iga xusi kartaa?
Rag badan maya, ma xusayo, nina kuma sheegayo, ku odhan maayo hebel hebel ku odhan maaye. Adigu raac bal recordkiio raggii la xidhxidhay ee maxaan ku yidhaha, bal dib u raac.
Waa Cumar Carte, maxaan ku idhaha raggii kale la xidhnaa.
Adigu aniga hay sheeg sheegin waxay soo garamaysa, hay hor ordin ee adigu yani waxaad helaysaa sanad walba, sanad walba dadka jeelka ku jira badankooda waa la saamixi jiray marka Octoobar iyo soo galaan ciidaha iyo waad ogey.
Cusmaan Maxamed Jeelle waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka, xilal wasiirnimada uu ka soo qabtay dowladdaasi. Waxaa kaloo uu ku jiray saraakiil jagooyin sare ka soo qabtay dowladda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo 1982dii xabsiga loo taxaabay. Xubnaha kale ee lala xidhayna waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, Cumar Xaaji Masalle, Maxamuud Yuusuf Weyrax, Warsame Cali Faarax iyo Maxamed Aadan Sheekh. Waxaan weydiiyey Cusmaan Maxamed Jeelle in Maxamed Siyaad Barre uu mas-uul ka yahay wax kasta oo ka xumaaday Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991dii.
Waa laga yaabaa dadku inay yidhaahiin Maxamed Siyaad ayuu daafacayaa, laakiin anuun daafacayn. Ilaahay buu qur-aanka nagu yidhaahday runta sheegaha buu yidhaahday, oo yaani mataqaanaa inaad cadaalad samaysaan idinka fogeyn naceeb aad oran kale naceebta waa aayada qur-aanka. Marka waxaa weeye Maxamed Siyaad hadduu wax fiican oo la taliyo wada heli lahaay wuu hagaagi kari lahaa. Xukun jeceelku waiska meesheeda dadka uleed bay ka dhexaysaa. Mucangeg ma ahayn, waa laga dhaadhici karay wax taas. Waxaa jirto maalin aan aada dadka isugu dhaweyn Maxamed Siyaad oo asagoo waxyaabaha qaarkood cirkaa la marayo intaan gacanaha faaniyo waa miyaad waalatay markaad u sheegto wuxuu leeyahay, laakiin waa naga xanaajiyeen, madaxmayna gaarsiiyeen. Ma wada ahayn nin mucangaga, laakiin waa la taliyayaal xumaa. Marka waxa weye dadku waa gafaya. Maxamed Siyaadna waxa weeye dee ninta oday Soomaali buu ahaay, hadda mataqaana aqoontiisana wuxuu ahaa askari askarinimo ka soo bilaabay, sidaa ku dallacay, oday Soomaali uu ahay. Waa la xumeeyey maahina jid ahaan ma xumayn, laakiin mugii dambe meel fogbay la gaartay.
Cabdi Warsame Isaaq waxa uu la soo shaqeeyey xukuumadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabo 1969kii markii uu talada qabtay maamulkaasi ilaa uu xukunka ka dhacay 1991dii. Markii maamulkaas xukunka laga tuurayna waxa uu Cabdi Warsame Isaaq ku biiray kooxihii waddanka ku soo dagaalamay, waxaana uu qabaa inaan mas'uuliyadda burburka Soomaaliya dhammaanteed dhabarka loo saari karin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Maya, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Haddeer waa aad arkaysaa haddii oo dad is ogol oo wax u maaragtay noqonaya ay yihiin. Siyaad Barre hadda waa tegay, intaasana maaragtay la maraya hal meel ay isugu yimaadaan oo waxay ku heshiyeen oo ay fulaan lama arkin. Marka waxa weye Siyaad Barre iska hadal wey.
Dhinaca kalena madaxda ka tirsanay jabhadihii la soo dagaalamay xukuumadda madaxweyne Maxamed Siyaad Barre mowqif aad u adag ayay ka qabaan shakhsiyaddii iyo xukunkii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Cumar Xasan Gaalaguul waxa uu ka tirsanaa ururka USC.
Wuxuu ahaay nin wakti dhib jiray dalka qabtay, militer ahay. Militerkana aragtidiisa waa xadidan tahay, waatana la yidhaahdo waa faras labada dhinacba aan u jeedin ee hortiisa keliya arkaayo. Markii dambena hade waa nin marka uu xoog yeesho ou meel qabsado, yacni waxay noqonaysaa Inuu waxna qabto ayaanta ugu horeyso ou bilaabayo wax alla waxay ahaadaanba, ou yacni nidaam ku sameeyo, waxyaalaha sharci u dejiyo, hore u qabto. Laakiin markii ou dego asi yani ou nagaado, dawladdiisana ay nagaato, wuxuu noqonayaa nin ismahdiyey.
Mowqifka ugu adag ee madaxda jabhaduhu ka istaageen Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa kan uu qaba ururka SNM, oo colaadda ka dhacday dabayaaqadii 80-meeyadii gobollada waqooyi, haatanna loo yaqaan Somaliland, ay si weyn u saamaysay ururkaasi. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka SNM.
Iminka haddaan kuu soo qaado Somaliland, Hargeysa, magaalo walba duleedkeeda waxa ku aasan xabaalo, waxaa jira muxuu ahaa xabaalo waaweyn oo dadkii lagu xasuuqay ay ku aasan yihiin. Waa calaamo taalla oo rag iyo dumar iyo carruur wax walba leh oo kolba daadku Hargeysa soo saaro. Waad ogeydeen Jaziira waa tii inta la qaaday dadka lagu ururiyey, muxuu ahaa, lagu laayay Jaziira. Waa halkay ka bilaabantay baa halkaa ahayd. Dabeetana maanta magaalo reer Somaliland oo aan intan muxuu ahaa xulafada la ahayd maahe aan mass graves ku aasnayni maanta ma jiro. Kolkaa waxa weeyaan astaantaasaa meel walba u taallo, raadkaasu ka tegay ina Siyaad Barre. Kolkaa waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa shaydaan Ilaahay ummadda usoo diray buu ahaa. Kolkaa astaantiisa iyo xumaantiisu wax alla waxaa maanta dhacay oo dhan dembigeeda isagaa muxuu aha waa sunnihii uu dhigay weeye.
Waxaa fikrad aan taas ka fogeyn qaba Maxamed Abshir Weldo oo ka tirsanaan jiray ururka SSDF.
Wuxuu ahaa sarkaal dowlado gumaysigii la soo shaqaystay, Talyaani iyo Ingiriisba. Wuxuu ahaa nin muujiya inuu isku kalsan yahay, haddana ficilkiisa ayan ka muuqan inuu isku kalsan yahay. Wuxuu ahaa nin jecel dadka inuu tuso inuu yahay leader Soomaaliya oo Afrikaana oo progressive ah, horu socda, ha yeeshee muxuu ahaa askari ku caddaaday. Siyaasadiisii iyo taariikhdiisiina miraheedii waxaa laga arki karaa halka Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay.
Ma waxaad leedahay waxbuu ku leeyahay waxa hadda taagan?
Kuma laha keliyahe, waxa weeye aas-aaskii dumistii Soomaaliyeed maamulkiisii bay ka dhalatay. Habxumada iyo dhaqan xumada iyo qabiilka iyo kala tagga iyo kulli waxay raad ku leedahay oo aanu la dawoobi la'nahay waxa weeye habkii uu wax u maamulay iyo taariikhdii uu nooga tegey iyo dhaqankii uu nooga tegey.
Rag uu ka mid yahay Xasan Cali Mire oo ka tirsanaa ururka SSDF waxay qabaan inaan eedda loo wada saari karin Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, balse ay tahay inay la qaybsadaan raggii talada la hayay waddankana la maamulayay.
Maxamed Siyaad Barre intii dad qabtay kama badnaa. Chance buu helay uu dadka xoog u qabsaday, isagu ku qabsaday, laakiin nasiib darra haddii Maxamed Siyaad Barre waayo aragnimo iyo aqoon midna dadka kama badin. Keligiis wax la eedeeyo maaha, eedda keligii ma leh, waa lala wadaaga, dadkii la shaqeeyaa la wadaaga, dadkii maaragtay oo aan qaban warkadaa saatan oran. Maxaa yeele wuxuu gaarsiiye meel uu isaga maaha nin kala hadli karin. Waddan maaha, meelna laguma tago. Marka sideedaba qof keliya yaan la eedaynin, inta kale oo waddanka joogta hal nin waa ka tashan kareen, laakiin dadkii baan talo si loo qabsadaba ma naqaan. Dadka siday talo aynu u qabsano qaran ahaan ilaa haddeer ma aynan baran, wadahadalka ma naqaan. Nin walba anuu ree hebel ka bilaabahaya, waryaa adigu ree hebel baa taa laleeyahay. Maba aha waddan baynu wadaagnaa iyo walaalaynu nahay iyo war dunidiina la dhaafiye iyo waxaaba hadalku kuma jiro.
Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu aaminsan yahay in sida xukunkiisa oo kale Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay shakhsiyaddiisu isugu jirtay wanaag iyo xumaan labadaba.
Wallahi anu waxaan isleeyahay waagaas waa kuu sheegay oo waxaa ii muuqday dictatorship uun, nacaab dictatorship baa igu jiray, maskaxdayda ku jiray. Laakiin waxaa ii muuqday, waxaan arkaa dhinacana nationalism weyn buu lahaa oo nin maaragtay isla weyn buu ahaayoo Soomaali ah oo isla weyn oo iskala weyn. Wuxuu dhihi jiray warshadaha iyaga anagu aan la jabjabno oo la kufkufno oo qaladno oo wax naga xumaadeen intii aanu ajnabi keensan lahayn. Dhinacaas positive buu ka ahaa. Dhinacana wuxuu ka ahaa inaan dee xukun jecel oo dictatora oo qofka aan aamini karin, dadka maskaxda furan aan aamini karin. Hadda marka nooc isku jiro ah.
Jabhadda SNM waxay sannadkii 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale, inkastoo aysan weli helin ictiraaf caalami ah. Dhinaca Puntlandna waxaa hogaamiyaashooda ay ku guulaysteen inay nabadda soo celiyaan, maamul adagna samaystaan. Haddaba dhulka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, ayaa weli dhibaatadu ka taagan tahay, iyadoo ay ku dhowdahay 20 sano tan iyo intii uu xilka ka degay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, deegaanadaasina ay weli degi la'yihiin. Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu isagu qabaa in madaxdii jabhaduhu ay wax badan qaban karayeen.
Waxa weeye markaan anigu jaanis haysto, aan waxkiisi wax ka fiican haysto, aan samayn karo oo aanan samayn, anuu oran maayo Maxamed Siyaad baa actionkayga iyo wax anigu aan sameeyey mas-uulka anaa sameeyey oo weyn oo nin weyn oo jaanisna haystay, dadna haystay, shacbiyad haystay, caqli lahaa, wax wanaagsanna abuuri karay. Marka ninka yidhaahda wixii asaga uu samayn waayo Maxamed Siyaad mas-uulka ah, masawir baa isagu sawir buu noqonaya.
Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu isagu aaminsan yahay in qorshaha kooxaha koonfurta uu marka horeba qaldanaa.
Waxa weeyaan, annagu waxaanu ka bilownay geedka hoostiisa iyo shirar noo gaara oon cidina lacag nagu siinin, hudheel weynna aanaan ku jirin, oo geedka hoostiisa arrimihii lagu dhamaysto. Kolkii aanu dalka soo gallay, horta kolka hore waanu ka dimuqraadsanayn oo saddexdii sannadood ama labadii sannadoodba madaxda waanu dooran jirray annagu, ee mid qudhihina ma haysan jirin. Kolkaana waxaa charterka ayaa ku qoraa 2 sannadood kolkaynu dalkii ku noqono, markaynu hayno 2 sannadood aynu ku wareejino, muxuu ahaa, dadweynaha. Kolkaas saasaa horta taasi waa meel aanu kaga duwanayn bay ahayd. Ta labaad, waxaanu kaga duwanayn oo kale, waxaanu isugu yeedhnay wax alla wixii reer Somaliland qabaa'ilkii deganaa ayaanu isugu yeedhnay, madaxdoodii, salaadiintoodii. Burcaanu shirkii ku qabanay. Halaysa saamaxa baa la yidhi, waa laysa saamaxay. Dawlad loo dhan yahay baa la sameeyey oo laga wada qayb galay. Dabeetana tii dambena Booramaa lagu qabtay. Kolka horta anagu saasay ahay. Iyagu halkay ka bilaabayeen waxay ahayd ama Qaahira lagu shiraya ama Addis Ababa lagu shiraya ama waxaa lagu shirayey, muxuu ahaa, meel dhul un dibadda ah, Nairobi. Kolkaa dabeetana hudheelo waaweyn iyabaa loo barto. Kolkaaba waxaa la geli jiray campaignka intaan shirka kaleba la dhamayn, campaignka yaa madaxa noqonayaba ayay ku tegi jireen meesha. Kolkaasaa shirarkooda uma qabsoomi jirin, guul lagama gaari jirin, waayo adii jeer waxaa ku jiray cambaign madaxnimo oo dawladwe mid doonayso, oo Masar qaar doonayso, oo Itoobiya qaar doonayso, oo Talyaanigu qaar doonayaano, qoloba Maraykanku qaar doonayaan. Kolkaa wuxuuna meesha laisugu tegi jiray waxay ahayd un meel cambaign cusub lagu gelayay, ee meel aynu heshiino oo aynu dawlad dhisno oo Soomaaliya ha lagu soo celiyo sideedii fikradiiba ma jirin. Kolkaa hudheel weyn oo dabeetana sanadkana halkee lagu shiraya, ka dambaa lasii qorsheynaya, muxuuha. Kolkaa ilaa 11 iyo waxay marayeen mooyaane ayay, muxuu aha, iminkana dee weli maba daynin. Kolkaa waxay ahayd un goor walba wax dibadda laga soo dhiso, dawlado ajnabihiina ku lagu leeyihiin bay ahayd.
Xasan Cali Mire waxa uu leeyahay qaladka kasokow, Soomaalida waxaa ilaa maanta ka maqan bisayl siyaasadeed.
Innagoo dhan baan bisay lahayn bulsho ahaan baan Soomaali maantayan u ahayn berigaa iska daayay. Marka inaguna waxaan eeganaa reer reer hebel. Cudurka la yidhaha ilaa uu ka baxo, ilaa uu ka dhammaado, Soomaalida Ilaahay ka hanuunsho. Anigu ma qabo inay dawlad dhisan karayaan. Maxaa jira? Nin kala findhicilaya dadkii waddanka lahaa. Innagoo laysku keendaray baa waxaa laisku qabtaa ma 7 milyan ba ama 10 milyan ba. Dunidu intay la eg tahay fiiri, dadka bani aadamka oo nool oo shaqaysanaya intay tiro la egyihiin fiiri. Waxa inaga isu kaaya muujiyey oo odayo aan runtii taariikh ninoo qoran lagu aqoon ee afkaas wax laga bartay ah. Anigu waa yaabanahay shacbigaan muxuu la wareersan yahay, madax iyo aqoon-yahan iyo jini walba. Aqoon-yahanku dadku ka mid yahay, bani aadam weeye, qabiilka cidi kagama badan iyaga laftooda. Marka ummad sidaas ku tashatay ama caqligeedii dhaafi waayey, waayeel iyo aqoon-yahan iyo mid kasta, waa meel la gaari mayso, waa ayaan darro weeye. Meel la ku lagu gaari maayo in indhaha inta la furo, dadku la furo, loo dadaalo, maalin walba laga hadlo waxa runta ah. Israel waa nimankii keliya isku dayey, markay kursi heleen ba iyagiina ka baxeen waxay intii waagi joogtay oo madaxda noqoteen.
Intaasina, dhegaystayaal, waxaa ku eg barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku eegaynay soo ifbixiddii iyo dhiciddii kacaankii 21-ka Oktoobar. Haddii aad doonaysaan inaad fikraddiinna ka dhiibataan, waxaad noogu soo diri kartaan cinwaankayaga somali@voanews.com. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan iyo intii iga saaciday soo saaristiisa.